Nimadan dabada laisku wataa ayaga waxa weeyaan ka baxayso. Marka Siciidow, markii aan kula runta sheeg, wax kale kumaan lahayn. Waad arkaysaa ninka iminka mooga siyaasiyiintu dhaliilaa waxay kasoo jeedaan waxa weeyaan dabcan reerka waxa weye reer Burco, waxa weeyaan Habar Jeclay kasoo jeedaan. Waa la diiday in wax laga sheego eeg, yani iyadoo leeyahay reeraad caayaysa. Marka anu isaga u hadli maayo, laakiin run baynu isku sheegaynaaye intuu qofku waxa weeyaan ninkiisa uu reernimo ku difaacayo ee uu leeyahay reer buu caayaya. Halkan maalin walba annaga waxaan ugu nimaadno iyadoo Habar Awal iyo Sacad Muuse sida basasha la dhilo, cid ka hadashaa ma jirto. Laakiin waa doqonnimadooda kuwa waxa weeyaan beesha kasoo jeeda iyagu ay eeganayaan, waxa weeyaan ay dushaasun ka eegayaan. Kuwa waxaa wadaana waa kuwa dabcan sideedda sheekhu dhalay ee Habar Xabuusheed iyo Habar Magaado waxa u kala sheekeynay Ismaaciil Garxajise Cabdiraxmaan Awal. Waanu ka dharagsannahay, waanu karaynaa inaanu kitaabadeeda la soo baxno, laakiin intaad sheegaysa waan ka duulaano, waanu diidnaa inay dadku waxa weyn hoos noo eegaan taa. Laakiin haddii dadku ay nala fahmi waayaan, iyagaa dhexda ka jabi doona kuwa guruubyada isku urursanaya ee waxa weyn dabada isku wata, iyagaa dhexda ka jabaya. Anuse iyagoo taasa kuu sheegaya, annaga cid nooga afweyn ma jirto, cid aan uga habranaa ma jirto. Labada kuwa faraxumaynta aad sheegaysa anoo nimimeed halkanay haayeen, kuwii iyagu u dhawaa in la faraxumeeyo lahaa maalin walba lafay sitaaniya halkanay marayaan. Marka kelimadaha qaarna ma wanaagsana. Jaambiir, wixii aad ku wada hadlaysaan bareedh, nin baa kaa dhigo saad doonaysa ugu bareedh oo wada hadlo oo meeg wada qaata.
Haa Naadiir, haa soo bare.
Ustaad ii kaadi. Laakiin inaad waxa weeyaan noo duur xusho dabcan ma wanaagsana, laakiin annagu ma nihin waxa weeyaan cid waxa weeyaan rag cabanaya. Annagu waxaan nahay kuwa laga caban doono, weliba maalmaha soo socda kuwa laga caban doono ayaan nahay, aan cidna u habranayn. Waxa weeyaan cid walba waxa weeyaan kabaa la dulmari doonta in baryeyn horena waxa weeyaan annagu waan iskugu kalsoonayn cid weliba shakhsiyan, weliba markay muslim noqoto. Runtii ma jirto cid aan halkan intaan u imid aan ku raaligelinaya. Qadiyadan Somalilandna cid looga guuraya ma jirto. Haddii la arkay dad badan oo intay ugu guureen meelo kala galay, anigu ugu guuri maayo. Dhiiggayga, asalkayga, anigaa Somalilandana. Laakiin anigoo Somalilanteeda waxa weyn dabcan difaacanayo oo qadiyadeeda dadku ay ka wada midaysan yihiin, ayaan kuwa edabta daranna waxa weyn xaggooda ugu tegayaan ku karbaashaya ee akhlaaqda xun ee ku gabanaya waxa weyn Somaliland. Way jiraan ragga bareere.
Anigu horta ka dhacaya, waa idinka tegayaa ka udhiye.
Ii kaadi Siciid. Ma horta ii kaadi Siciid.
Waa guud galliyo oo joog. Ha ka dhicina.
May ii kaadi May ii kaadi Jaambir.
Jilaac baa tahay.
Waxaan horta waxaan makii de maba garanaya xishoo kale waa.
Waa Siciid oo ii kaadi Siciid oo
War warrahuuna see fadhi. Nin jilaac iyo jilaac.
Taniyo ma jeclina midiisa horta raallahaada. Eeg, nin waliba markuu halkan joogo xiniyo intaasuu leegyahay. Raggu hadday is arkayaan waxaan may dhaceen sida layskuguma soo waxa weyn hanjabeen oo dabcan ninba waxa weeyaan waxaanu hayn muu sheegteen. Waa la kala cabsan lahaa, waa la kala dhaqaaqi lahaa, sida raggu u kala dhaqaaqaan bay u kala dhaqaaqi lahayn. Aynu kala xishoonno, laakiin waxa weeyaan aynu is dhegaysano. Nin waliba waxa weeyaan markiisa uu qaadanaya, laakiin anu ma doonayo inaad halkan intaad idinku meeg isugu qaataan iskugu jawaabtaan. Siciidow, markaa ama saas sheegatay nin odaya baa tahay.
Horta kelmadda kudhaada muslow, kelmaddaa kudhaado intay macquul tahay anigu ee karaankayga waxaan isku dayayaa inaan Somaliland dariska isla doondoonto. Hadal meel la iska yidhi iyo aflagaada wax la isku yidhi iyo social media loo joogaa. Biyo kama dhibcaanku waa in Ilaahay iskiin baday, waa intii nin weyn idin odhan lahaa wey, ma garat? Odaygan xuna carabka wala gargarinayaad leedahay mag u qaada.
War mayga ka dara aabbaha jilaaca ka wase.
Waa yasaan.
Waariyaadan de meesha inagu alla Siciid waxa weyn Jaambir dadkan ka hadlaya baa tiino markaasoo doonaysaan inaad waxa weeyaan idinku halkan aad imika isku jijiidataan. Jaambirow, adna waxa weeyaan ustaad waad iga raalahanaysaa. Siciid, waadna inaad raalahow. Nin meegana waxa weeyaan dee haddii ay halkan gaadhiso inaad sacaydaan, dee waa yar foolxumo idinkii wax noo sheegaya. Haddaad imika hortayada waxa weeyaan aad wada waxaan aad ku samaysaan, waxay noqonaysaa dee waxa weeyaan maahmaadii waxa weeyaan ee Soomaaliyeed ay ahayd. Dee maxaad u malaynaysaa geela duqdiisu aarankiisana waxa weeyaan durduriso. Markaa ma wanaagsanee. Hadda waa idin ixtiraamina, waa idin dhegeysanaynaa, malaha annagaaba idinka wanaagsan buu marka si looga ka dhalinyarahaane aynu waxa weeyaan is ixtiraamno, laakiin Siciidow.
Muslimow, in adeer waxa weeye meesha waxa ku jira 70 qof. Marka waxa weeye Soomaalida kale runtii dee ku ma garanaysaa waxyaabahan dheernahay bay ka mid tahay. Cay maaha runtii, badankii waxa weeye dadku waxa weeye waa guurtida halkan laisku soo gaaray Somaliland, waa guurtideeda oo waa arrintaa dhaqan. Iyaga waxaad arkaysaa spaceyada kale ee ma garanaysaa Ay Soomaalida kale dee ay leeyihiin dad isqabta ma jirto. Labadu waxa weeye hadduu gardaran yahayna waa isku raacaan. Marka de waxa weeye cashar ha ku bartaan, ma garanaysaa, dadkeenu sida isku deleeyo, niyo ka joog iyo niyo ka joogo. Waxa weeye, ma garanaysaa, arrin weligay kuma arka spaceyada kale Soomaalida kale leeyihiin meel ay isku qabtaan, ma garatay? Marka halkaa inagu joojiya arrintaa. Waxa weeye malaha lesson baan u wadnay, lessonkaa ku qaataan, ma garanaysaa. Waxa weeye guurtida Somaliland berigay shaqayn jirtay, horta maanta ma shaqayse. Berigay shaqayn jirtay waa sidaasaa, ma garanaysaa, arrintaasaa lagu kala bixi jiray. Markaas muslin oo arrinta halkaasaan ku dhaafaynaa. Markaa lessons ha u qaataan spaceyadooda markay dib u tagaan, kuwooga, ma garanaysaa, iyagu Soomaalida kale kuwooga xumaanta oo waxyaabaha kale wadayo, waxyaabaha ka sheekeynayaan, dee ha isku kala sheegaan. Weligood maanu arag iyagoo waxba isku sheegiyo le niyo waad khaldan tahay oo niyo waad khaldan tahay, weligood maanu aragba. Marka intaasaan ku oran lahaa, muslino.
Waa mahadsan tahay. Maya, waxa weeyaan marka horeba dee wax badanoo dee nagaga dayanaya way jirtaa oo jamhuuriyadda waa kii koobi balasbasti ku sameeyey waxba ka guri waaye, laakiin tanna maya waa cashar weeyaan. Haddaanu iscanaananan iyo haddii kaleba dee dadka sidaa qaawana wada hadlaanay, haddana dabcan tooda wate ka raaca. Laakiin Ustaad Jaambiir baan siinaya. Ustaad, soo dhowow, laakiin ninka wuu inaga baxay, Siciid hadda uu tegey.
Haa.
Inuu joogsaday codkii oo maxaa dhacay, muslino?
Haa, asalaamu calaykum. Horta niyo way dawirtaga waan arkaa, laakiin waxa xun nin weyn waa oo sheeganaya, nacam, nin weyn oo waa la faraxmeeyey, waxbaa la fara.
Ha, Jambiro inaga dhaaf kala
Ya haya de halkan waa ceeb kelmadahaasi, waa doqon weeyaan.
Ha, inaan ka
Waa isagaa layf ula noolaan jiray oo hawiyaha la farxumeeyey, waan malaynaya layf la farxumeeyey. Aan ka gudbo.
Maya ustaad, maya wuu inoo dur, maya waan la hadlay, iska daa, wuu inaga baxay.
Ha, may doqonnimada waa doqonnimo. Midda kale gurubadan isaga waa munaafiq, isaga waxaan hor socda wax weeyaan waa ceeb, waa nin jilicsanna, waa nin very poor ah. Anuu ayaa saamaahe sharaab baan ku yidhaa kolka meelaha fadhiya mala fadhiiso oo dee wuxuu doonaya. Kolka aniga waxa weeyaan meeshan gurub gurub baa loo socdaa. Meeshan social media la yidhaahdaa, dee talnimadan iyo waxaanu ka sheekaynayaana ma aqaano. Meeshan waxa weeyaan waa karaatoon, karaatoonta halkaa ka muuqata weeyaan. Kolkaa in dee qofkii ku soo doonta, qofna ha doonanin, qadiyadaada difaaco, ha ku gardaroonin, laakiin nooca baataajaa kula yimaada afka buur ka geliya, iska eriya, waayo social media. Haddii kale dee maxaaba cabasha iyo dee qofkan baad garanaysaa, qofkan xitaa inuu waxaan inoo sheeganayo xitaa reeraha, dee we don't know, ma garanayno. Laakiin qadiyadda Somaliland baa unbaa lagu heshiiye qeybdiilada Somalilandna. Dadku Somaliland hadduu kaa fikir duwan yahay kuma eriyan kartid, waad qancin kartaa, waad wada doori kartaa. Waayo dowladdii Somaliland ba ma rabtaba inay dhibaatadaasi iyo waxaaba jeclaa. Kolkaa intii nabad lagu wadi karo waxa weeyaan dadka waa la isku soo dhadhaweeyaa. Qolooyinkan baataajacda sheeganaysa inay yaa u xil saartay karaatoontan joogta spaceka Somaliland, nobody, cidna kama laha Somaliland. Somaliland waa la wada leeyahay. La dood qofka u macaayaa iyo waa sheeka jiliic waxaasi caynkan iyo waa la dhegay, muxuu dhegaysanayaa? La dood qofka, qofna ku caayi maayo. Anigu maanu arag meeshaa waxa lacay dareera, laakiin de qadiyad haddaa lagaaga doodayo, dee haddaad difaaci kari weydo, dee adaa qof liita ah, waayo waxaad ku difaacasi ayaa baataajo ah. Caddayn male, taariikh male, waddankan xitaa dhulkan daba yar tahay inta taariikhdeeda ka sheekaynaya. Ninka weyn ka sheegaya Beled Weyne iyo baa'iyo buu ku koray Boqol, wuxuu ka sheekaynayo difaaci dambe kama garanayo. Kolkaa waxa weeyaan dadka la dood, akhlaaq kula dood, guruubna ha raacin haddaad nin weyn tahay. De Jaambiiroo guruuba maad aragteen, isagoo xitaa keligii baan iska socda anigu.
Dadku waxa weeyaan waa i dhex, Somalilanderku waa i dhex. Dee qolalkaa kalena waan tagaa, cidda aan isku ilaaliya iyo qol aan isku ilaaliya iyo waxaasi de ma jirto. Doodii meesha qolkana adi ma lihid. Haddii qolkaa aad tagtid, waxa weeyaan mayga haddaa lagu siiyo doodaada ku cayuuq adigu, haddaa lagu remove gareeyo dee waad iskaga tagtay, no problem, laakiin messagegaagii waad gaarsiisay adoo aan caytamay. Qolkaaga haddaad furatid dee ha ku caayin kolkaas qola reera aad furatid ee hadhow waa lay caayay iyo iyaduna dee waa dhib. Kolka aniga anigu dee taladan idin siinayo cidna haba ha doonanina. Dee qolooyinkan isqurubaysanayaana dee iyaga ayaa de ku og, iyaga ayaa ku og dee waxay ka helayaan. Ya odaygii reer dee waan idii daayo, kelmad ma odhanayo. Kolkaa isagana halkaasaan kaga hadhay ninkaa reer Huumo.
Besmi waa mahadsantahay Jambirow.
Salaam, ikaadi, iyarkaadi, ikaadi, magow, iyarkaadi.
Waxa weye Siciidna.
Adeer Jambiro, waan ku salaamay. Siciidna sorry, wuu baxay. Horta dhegaysta si fiican, hala imaado. Siciid waa ninka noogu dulqaad badan, ninka noogu wanaagsan. Siciid waxa weeyaan sidaan u ogolaan lahayn Jambir in wax looga sheego aanan ogolayn wax looga sheego. Waana ninka isku haynta dadkeenna ka shaqeeya. Siciid wax ceeba ma laha. Isagana waxa weeyaan waa la hadli doonaa, dhib ma laha. Annagu umaanaan iman halkan inagu inaynu isku baxbaxso. Waxaynu nimid qofka ku dhex dhuumanaya. Siciid wax wanaagsan buu wadaa, laakiin waxaan doonaynaa annagu dadkan u soconno. Mawduuceennii baa laynaga duway. Eega, inagii baa isku noqonno, dib isku soo noqonay ma aha. Annagu waxaan u soconnaa, yani qaar badan baa u haysta inaynu Siciid moogtay halkan u furanno. Siciid wax laguma war. Siciid waa walaalkay, isagaana noogu khatarsan, isagaana ugu tala fiican, isagaana wanaag ugu fiican. Marka Siciid cid wax ka sheegi karta ma jirto, annagaanu nala dhashay. Kegaysta, waxaan anigu u rabaa dadka Somalilandka yani wanaagga wada intay ku dhex dhuuntaan haddana raba ra'yigooda inay ku xumeeyaan. Wax wanaagsan baa la wadaa, laakiin dad baa jira ku dhex dhuumanaya oo iyagu xumaantay rabaan doonaya. Bal u fiirsa iminka waxay iyagu sameeyeen baa inagii dib isugu keen dirto. Maanta waa idinka arkayna, waa kaas la marayno. Taa uma baahnin, ha laga baxo taa. Waxaynu doonaynaa inaynu shakhsiyaadka ogaano xumaanta bulshada ku wada hoose u wadaan. Waxay ugu wadaan wanaaggii aynu wadnaynu soo aad ogeydeen. Matalan oo kale iminka anigu gelitaanka waxaan aad caawa wadan ka sheekaynaysaan, waxa weeyaan reexamarkii balay xalay u dambeysay intaan meel galay baan ku uri, war iska saara, muxuu ahaayeen bahashii, waxaan dee waddanka inii jooga rag iyo dumarba waa la caayay, wax walba lay waa siiba ka badnaayeen, may qabanin. Ma nihin inagu sidaa. Siciidna am sorry inuu ka cararo halkan uu ka tago. Siciid waa qofka ugu wanaagsan Somaliland, dadka ugu wanaagsan weeye. Wanaagga Somaliland baanu ka shaqeeyaa, waana madaxdayadii. Qof wax ka sheegi karaana ma jiro, mana ogolaanayo. Markaa horena maan joogin isaga, markaa ayaanay u qaadan dadka qaar in Siciid halkan loo furtay wax laga sheegayo, ma jirto taasi. Laakiin waxaynu rabnaa ogaano kuwa Somaliland doonaya inay ugu gabadaan dana hadday yihiin dana ay iyagu hoos ku wadaan qabiilaysan, kuwaasaynu rabnaa. Kuwaas markaasee lagu ogaanaya qofkii waynu ogaanaynaayo aad kala doodo danihii eed adigu dantiisa aad u aragta sheegto, isagu halkii bugtay baa belbelaysa. Marka every time waa la caayaa madaxdeenna, waxna kama sheegno halkan, iyagoo caayaynu dhegaysanaa, waxbay nagama gelin, waayo sababtoo xilalku dee madaxda dee iyagaa doortay, inaguma inaan dooranin. Marka arrinkaa ha laga baxo. Somalilanderka dhammaantii waxaan ilaahay waddanka lama kala lahaa, nin walba waddanka wuu leeyahay, taladana waa la isku leeyahay. Cadowgeena keliyana waa Soomaaliya, taan aanu aaminsanay waa taa, cadowga keliya leena waa Soomaaliya. Taasuu Jaambiir qabo, uu qabo Siciid, anu aan qabo, nin walba inaga mid uu qabo. Laakiin markay halkan nimaadno inaga dhexdeena kuwayna kala furfuraya inaga daaya. Inagu Somaliland waa shaqayno. Somalilandnimaduna yaan noqonin inaad qabiilkaaga adigu afar xabad tiraahdo hoosta soo dabagala. Marka comment layga sheego intaasoo comment soo qora, xagga hoosena aynu ka xidhiidhno, xagga saranayaynaan, ma garanaysaa, aynu iska dhigno dalladan guud ee magaca aynu ku wada gabanno. Every time madaxda waddankaa la caaya, madaxdu dad bay ka soo jeedaan, soo ma? Madaxdu maageed bay ka dhasheen, soo kuma soo jeedaan dad. Marka aynu taa waxa weeyaan ka waantoono. Dhammaanteen waxa weeyaan Somaliland baynu nahay, laakiin Somaliland dee la isugu gaban maa nin walba dantiisii. Dad baa adeer iyagoon waxba ahayn intii qurbaa ka tegeen waddankii ka taajiray. Qurba joogtuna adeer shaahun bay waddanka geysaa, waxa ma geysaa. Anaa le ninkii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo. Dad aan munaasib u ahayn baa xilalka haya. Anaa le haddaad ka xanaaqayso oonu ogno hebel iyo hebel aanu ku sheegaynaa, mana rabno inaanu gallo.
Laakiin inagu seen danta guud u saxanaa oo inugu dhiibnaa qofka u qalma. Anigu waxaan aaminsanayba xataa sharci haddii lasoo saaray in la yidhaha qurba joogta yaan loo dhiibinba xilba. Waddanka way u dhasheen, waa sax weeyaan, laakiin waddanka waxyaalo badan oo ka qaban karaa jira. Maxaa keenay inaynu mar walba xil unu doonnaa? Baynu furi karnaa, mashruuc baynu qaban karnaa, 100 waxoo kale aynu qaban karnaa. Maxaa mar walba inaynu xil uun halkan uga wada oo waxa weeyaan uu difaacu isaga dhigo inuu dadka kale wax yani uga war isku wada mid baynay. Inanka yara Hargeysa jooga inaga aqoon badan, waayo PhD bay wada diyaariyeen. Halkanaad waxa weeyaan dhammaantiin barafka ku wada ma garanaysaa, aydaan waxba ku haynin, waddankana rabtaa inaad uga faa'iidaysataan, muxuu ahaayeen masaakiin. Waxaan ka imid oo afar xabo kelmadoo Ingiriisiyaan isu geynayaayo, waxaan ku fiicanahay in yani beesha caalamka lala hadlo. Waxaas waa laga baxay. Waxaynu dagaal baynu ku jirnaa innaga dhexdeena, yaa laysu koosa jeedin. Adeer, nimankaasaynu is haynaa, aad aragteene waxa weeyaan Ugandis iyo nooc walba iyo dhinac walba waxa weeyaan lagu shaqaysanayo, lacagta laga qaadanayo. Nimankaasaynu intaynu wax la wadaagnay arrimaheennii oo dhan ba lumiyey. Innagiina inaynu halkan intaynu 50-kaas Ciisuu sheegay 60-ka aynu iyaguna boqolaal kun oo qof ay yihiin, inaynu dib isugu soo jeesano maa. Laakiin kuwa bilaabayaanu doonaynaa inaan ka hadallo. Siciidna mu ogeyn maanta wixii dhacay, waxba uguma noqonayo, halkaasaa lagu dhaafayaa. Laakiin ha la isbarto, in la isbarto baan rabnaa. Marka arrintaa ka baxa. Se yaa Somaliland le baa la rabaa, Somaliland yaa sheegan karaa? Bal intaasaa mar cid Somaliland aniga dadka ka xiga taasaanu rabnaa inay sheegto. Marka ku soco Fahiima, waa mahadsantii.
Wax weyn Shabeelow Fihime iyo muhiim baynu siin doonaa, hablahaynu siin doonaa. Dee dadka qaar waxaana waraysanba malaha jaabiir Siciid iskaga dhow inaana jirine, laakiin annagu dushaanu kala soconaa oo dee Siciid cid nooga dhow ma jirto, isagana laguma weerarinayo. Laakiin anigu isaga dambi rayad baanu arkaya intuu halkan soo qabsada speakerka wuxuu odhanayay yidhi, wuxuu sheegaya sheegay. Laakiin kuwa ku dabagabada hablaha wax laga sheegay iyo sidan iyo niine iyo huhaada, speakerkaa soo qabsadaan, cid tuuraysaa ma jirto hadoodaan. Specially maskiinkan halkan fadhiya adaleed ugu qoran tahay, soo qabsay speaker, kusoo bood, cid ku tuuraysaa ma jirto. Soo dhow Bifiime.
War muslimo bahalkale nagu bilaabaniyo wax.
Maya, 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 moogo ii kaadi, maya, moogo ii kaadi, ii kaadi moogo. Dad baa u haysta waxa weeyaan annagu ku tuuri mayna adalaydo, wallay naga tuur, bilay naga tuur inaan ku tuurno. Waanu ku dhegaysanaynaa, waxaad sheegaysa baan doonaynaa dagaalka gaarsiinta inaanu aragno. Waha looma baahnaya. Soo dhow Fiime.
Waaryaadhahen walaalo, inamadiinu bilaahi calaykum, dee maanta oo dhan waad hadlayseen. Ibliis dad idiga ra'yi duwan leh u dhiiba. Muslino, anigu imika waxaan kugu haystaa Moogoo qirtay inuu qabiil caayo because qof qabiilkaa kasoo jeeda isaga maagay ama qabiilkiisa maagay ayaad isleedahay excuse u samee. Space dhan baad furtay ood leedahay justice bayn rabnaa, ood leedahay Somaliland fiican, Somaliland sidana, haddana adiga qiyam u sameynaya qof qirtayba waxa uu sameeyo. Okay,
Fahimay, soo dhig, soo dhig halkan qabiilku ay midda kale eeg
kelmadda kaasoo dhacday baan kuu sheegayaaba. Waxaaba tiri habar xabuushaad iyo waxaad kumaba soo dhigi karay.
ay waa sax, waan sheegay kelmadda.
Mooga, can I speak?
Waxaan idhaahday ideologiga Siilaanyo waxa weeyaan habar xabuusheedna aan isku hayo, habar magaalana aan isku diro. Waana run, waana imikaasaan kuu sheegaya, waa ideology jeeganism. Adigu miyaad la aaminsan tahay? Maya, sooma haddaanad la aaminsaneen bes weeyaan.
Waar idhigeys.
Laakiin cay maaha de, cay maaha, waa strategy, waa political strategy weeyaan, cay
Mooge, can you listen to me? This is the problem. Hadalkii baan dhamaysan.
so cay maaha, caydu wax eeg eeg
No, let me speak, let me.
Hold up, hold up, Fahimay, eeg, meeshan haddaad soo gelaysid aniga waxa weeye waxaad ii sheegaysid si toosaa noqoto, laakiin ha oran waxbaad cayday. Anu waxaan idhaahday political strategy buu lahaa, political strategyguna taasay ahayd. Marka cay maaha haddaan leeyahay habar cabasheed baa waxa weeye sidan lagu sameeyo, sidan lagu sameeyo, waxa weeye reerkaaga cay, taasaa caayadde. Laakiin waxay yidhahdeen Siilaanyo ideologigiisu sidaasay ku dhisneed, caytaasi maaha. Ku soco bal.
Waar waad caytantay, waad caytantay, waad caytantay. Taasina ma aha taan ku leeyahay waa cay. Siilaanyo maantoo dhan ma ag, Xirsi maantoo dhan ma ag, ciddaad doonaysid ma ag, siyaasigaad doonaysid ma ag. Taasi ma aha point. The point I'm making, Mooge, okay, the point I am making waxa weeyaan in aad adigu imika qiratayba oo tiri ha aniga marka laysoo doonto I'm going to attack. Eeg, jeegaanaysan iyo tanaad imika sheekeynaysidba ha waa siyaasad.
Okay, waad dhaleeceyn karaysaa siyaasiga, waad dhaleeceyn karaysaa. I don't care who he is. Okay, waxaan sheegayaa laakiin oo adigu haddaad timelinekaaga dib ugu noqotid, aan dhowr jeer arkay Mogow, waanan isleeyahay caraa kaa yeedhsiisay because maybe you don't even recognize wixii aad qortay. Haddaad ku noqotid timelinekaaga, I promise you, you will find it. Okay, so the only point I am making waxa weeyaan, haddaan Mogow maanta anigu qof qabiilkaagu wuxuu igu sameeyey aan qabiilkaagoo dhan ku caayo, it is wrong and everybody in here knows that. Okay, in qabiil dhan aad caydid waad ogtahay inay taasi khalatay, Mogow. Dadkana waa runa, waan kugu raacsanahay inay jiraan dad yacni qabiil kusoo dhuunta, dad qabyaalad kusoo dhuunta dushana, yacni Somaliland, yacni taasoo way jirtaa, absolutely. Okay, Moga, I don't have to tell you this, okay? Months ago, a year ago, you remember halkayn wada joognay, okay? You know me, okay? August 11 baynu xasuusanaa, okay? So marka aan ku leeyahay Mogow, anigu marka aad qabiil dhan aad caayaysid, anigu kugu dhihi maayo wax caya uma personally uma qaadanayo because I know who you are, I know who Moga is, I know inay cara kaa yeedhsiisay. Maaha adigoo quriya, waxaan ku leeyahay in general Somaliland riso, marka aad aragtid qof wax qoraya oo aanad hore u arag ama qof cara wax ka yeedhsiisay, yaanan la dhihin qofkani maaha Somalilander, yaanan la dhihin qofkani waa qof xun. Okay, khaladku wuu dhici karayaa, in laysa saxo way fiican tahay. Anigu haddaan khalad sameeyo, haddaad aragtid inaan qof ama dushaad ka aragtid inaad aad isleedahay qof bay qabiil ugu hilinaysaa, please tell me publicly ama privately, okay? But I wanna feel the same inaan aniguna ku iman karayo oon ku dhihi karayo, "I don't think this is who you are, laakiin anigu sidan aan u arkaa." Okay, that's how people move on, that's how we become better. Thank you.
Waa mahadsan tahay Fahima, laakiin still waxa weeye anigu waxaan ku leeyahay caydan sheegay hadday tahay cay, waxa weeye Siilaanyo strategygaasuu leeyahay oo strategygaasuu kursigana ku fuulay, cay maaha. Haddaan markaa laakiin reerkaaga caayo oo waxa weeye si toosa reerkaasi waa sidan iyo sidan iyo sidan, taasaa caya. Laakiin Siilaanyo strategygu lahaa way caddahay. Waxa weeye intaas iminkaan idhaahdo weeyaan keep maxaa leedahay Habar Xawisheed unity and divide Habar Magaadle, intaas weeyaan. Intaa cay anigu garan maayo sida cay ku tahay. Waa political strategy weeyaan, waana waxa dalkan burburinaya. Ya wuxuu Faysal Cali Waraabe ka xishooday waxa la yidhaha Faysal Cali muu badin kar, wuxuu kaga badiyay 33% 2010kii, 33%, 33% kaa kaga badina waxay ahayd qabiilka strategyga oo ciyaaray. Marka ninkaasi hadduu gamekaa ciyaaro kursi ku fuulay uu ka taajiray oo waxa weeye anigana dhibtiisii maantaan dareemayo, dee aniga waxa weeye qabiil baa cayday ma noqonaysa aqli dhibteediyaa maanta dareemaya aniga, magaranaysa? Divideku strategyga qabyaaladu divide gareeyey maantadaasaa la dareemaya, loomana baahneen. Laakiin waxaas aniga cay uma arko markan. Laakiin waxa weeye yidhahdo reerkaasi waa sidaa sidaa reerka soo galo ayaa la odhan karaa reerkaasaad cayday. Laakiin shaksi iyo political strategygu watay waxa weeye qabiil strategy weeyaan, cay maaha. Marka qofku si khalad uu fahmi karaa, laakiin anigu ma arko wax cayo inaan anu reer cayo ma arki karo anu taa. Waxay mahadsan tahay, ku soco muhiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Aad baan idin salaamayaa. Ururta isdejiya walaal. Marka hore ag dhinac baynu wada soconaa. Marka intiina hadlaysay xaggunbaa wada socota. Somaliland inay ahaato dad mida, Somaliland inay ahaato dad dal horumaray, Somaliland inay ahaato dad walaala oo gacmaha isqabsada oo aynu ku doodno Somaliland. Anu gabadh Habar walaanahay, laakiin weligii lagama maqal Habar Awal, Habar Awal. Maxay ga gala Habar Awal haddii lacag qofka caaya? Maxay ga gala? Waa nin isagu maxay toolay afkiisa iska xumeeyey. Aniga waxba iguma yeeliya cay. Hadda eeg, waxaan qabaa dadka kale la midna siday yihiin. Eeg, waxa weeye markaa war inaynu xagga dallada soo istaagno oo aynu Somaliland ahaano oo qofka Somaliland wax ka sheegayo, Somaliland caayaya, Somaliland madaxdeeda caayaya iyo Somaliland kala qaybinteeda wada aynu gacan biraas kaga qabano. Muhiimaddu waa taas.
Hoos ha u daadegina. Haddaad hoos u daadegtid, marka dambe waxaad noqonaysaa waxa la yidhi, waxaan magaranaa marka sii kala wadwado waa basal ilaa iyo dhuuxa yar u hooseeya ugu yar ayay tegaysaa. Jifada aad noqotid inay hebel hebel ayay marka dambe kuula tegaysaa. Runtii anigu maxay tooleeyiin kolay inankaa Shabeel, inankan Muslim mooga maan aragkiyo waxa ayaya Jambiir waan arkay inuu yidhi anigu Somaliland ma aaminsanay. Waan arkay Somaliland anigu ma yacni anigu calan baan wax ku hoos bartay, calankii un baan aaminsanay yidhi. Dee waa fikirkiisa, kumana colaadiyo, kumana caayo. Hadda eeg Siciidoo kale aad iyo aad ayuu Somaliland inuu si ururiyo isagaa Mustafa inamo badan oo kale Shabeelkanoo waxaan ku yiri dee isagu safesyton yidhaahdo iyo maxaa la dhahaye inankii kale maalintii la maagayey Garaabidhaan. Waxaan idhahdaaba waxa weeyaan waa Khaliid bin Waliid bay Somaliland u yihiin. Maxaa qaldan? Halkee iminka joogteen? Wax wanaagsan baad hayseen. Wallaahi bilaa intan waa weekendi, intan soomoon saxuurta baan idinla soo fadhiista oon isir waxba ha seexanine, dhegeyso hadallada wanaagsan ee qalbiga yacni aad u raaxay. Marka Somaliland si wanaagsan looga hadlayo waad ku raaxaysanaysaa, way wadalkaaga jeclayd. Eeg, marka muhiimadda waxa weeyaan nimayow, anigu wax wanaagsan baan intiina dhallinyaradiina halkan fadhida idinka barta. Ma jecli, aad baan uga xumay maanta inay yaro kala degtaan. Talabaada kale moogow huno marka halkeeda loogu tago waxa weeye cay maaha jeegaanaysi. Dee waxaas jeegaanaystay waa Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo inta caga ku qaataan. Cay maaha, iskama hayaan Isaaqa kale iyo Somalilanderka kale, laakiin siyaasad bay isku raaceen. Ayaan dhaweyd buu oday baa nala kaftamay anigoo club house jooga, oday reer Berbera, reer Ciise Muse. Marka wuxuu yidhi waxa laynooga badiyey miyaa garanaysaa? Marka wuxuu la kaftamaya dhalinyaro kale Habar Yunis. Waxa laynooga badiyey buu yidhi inagiibaa isla isweynay. Haddaynu Habar Yunis iyo Ciise Muse nahay, inaga isweynay. Waa inaynu inagu soo celinaa alaniskeenii iyo maxaa la dhahayey granteenii. Waa dee maanu ka xanaaqayn, waa okay baan ku nidhi, weliba gacan baanu ku siinay, soo celiyaanu ku nidhi. Waayo waa fiican tahay in laysgurubaysto oo lays maxaa la dhahayey dee laysku tiirsado. Ceeb maaha, waa siyaasad. Weligeed baana waxaanu jirtay, weligeed bay jirtay. Muhiimaddu waxay tahay markaa eeg inaynu inagu markaynu halkan joogno spaceyada, clubhouseyada, Twitterka, maxay ahayd, Instagramka, meel kasta oo social media, Facebooka, waa inaad mar kasta kaa muuqataa inaad tahay tiir adag oo Somaliland oo la mari karin. Haddaan maantoo dhan anigu habar wala Habar Yunis caayo ama aayo Habar Jeclo ama Gadabuursi ama Ciise ama Dhulbahante, wax laali waxaan yeelayaa ma jirto. Anuunba isdilay oo istoogtay oo ceeb isu soo jiiday, waxba ma samayn karo. Laakiin waxay tahay inaan idhaahdo anigu Somaliland baanahay oo laabta kaga xaragoodo. Hadda eeg, marka laga hadlayo weli intaa imika 6 bilood buu dagaal ku socdo, erey xunoo uu leeyahay Dhulbahante afkayga kama soo bixin, laakiin ma jeertan birtan ku garaaca iyo inta kale soo raacdaba waan dilaabaan ku uri halkan ku arko, ma garatay waxbay. Laakiin waxaan idhaahdaa Dhulbahante iyo nimankaa Harti ee inala Somaliland ee ku jira xadka Somaliland, waxa maxaa la dhahayay, annaga walaalaan nahay. Ninka ila soo hoos galana waxaan ku idhahdaa ilama soo hoosgeli kartid, maxaad u kala qaadaysaa baa laygu idhahdaa. Waa laba ninoo walaalay, kan waa Somalilander, kana maaha. Haddaad Somaliland ka dhacdhacdaan ilmaada rayaan, waxaynu tegaynaa meel xun. Dhidarka xabaalaha qodaabaa layidhi qurun buu uga dhacaa, qurun baynu uga dhacaynaa. Maxaa la dhahayey, ku noqda, maxaa la dhahayey, mawduuciinii inaga daayo. Waxaa qurux badan inaynu ahaano Somaliland. Somalilandna anigu saan qabo weligeed ma leecayso, sababtoo ah dadkeedu xaasid maaha. Miyaad jeceshihiin maanta in maxaa la dhahayey ay burburto Jabuuti? Maya.
Maanta hadday halkaa muhiim soo tagtay u tiriso dal aan dalkeeda ahayn oo ama qofaan dalkeeda ka soo jeedin, ilbiriqsigiiba shabeel baa soo badanay fadhiiso fihime ee muhiime. Waa qalad waxaad samaynaysaa, iskuma raacno qaladka. Waa waxyaabihii iyo wanaagii uu nooga tegay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inaynu munkarka iska reebno iyo hadallada xun. War Somaliland waxay u dhisan tahay markii dalka la soo galay, markaad historigeeda dub u raacdid, dadkii meesha joogay ee qaxoontiga ahaayeen ugu nimeeyey, dadkii aynu ku dhex qabsanay, baabuur baa lagu guro, jicsin baa la siiyey, xoolo, markaasaa la deeray, la diray. Xataa milatarigii ninna lama dilin, ninna lama caayin, ninna lama abiyusin, ninna jeel lama gelin. Qof kuroo jeel inoogu jiro ma jiro oo la xidha oo SNMta xidha ma jirto. Wanaag bay sameeyeenoo waa ku yidhi maxaa la dhahayay qof waliba kaalay walaal. Hadda eeg dhegeysta, maxay toolay haddaydan xataa balisaaqo idinkus dhegeysanaynin, bal waxaad dhegeysataan maxaa la dhahayay odaygan Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Dhegeysta historyga gebigiisaba isagaa ka sheekeeya, siday tahay buu ka sheekeeya. Hadda eeg waxa weeye markaa hadalkaygu ku badin maayo, waa idin dhegeysanaya, idin fadhiyayaa, laakiin please ha degina, Somaliland taagnaada. Markaasaynu cadowga ka guulaysanay nagu soo duulay. Waar siyaasad iyo maxay toolay iyo maxaa la dhahayay xabadda waa laynoogu soo duulay. Hadda eeg marka waxa weeyaan waa inaynu inagu noqonaa jirid adag oon la jari karin. Waxaynu noqonaynaa waa maxay markaa? Markaynu jiridda adag noqonayno waa markaynu Somaliland nahay. War waad arkayseen sida Awdal loo dhex galay maalintii dhaweyto. Yaa riday? Ma madaxweyne ayaa ka riday? Ma siyaasiyiinba? Odayaashiibaa ku yidhi maya, annagu ma doonayno dagaalana la soo galo, in dadkayga la kiciyo. Nabadayadu waa macaan. Ninka dabadda nagaga soo duulayo hadda waa reer Awdal dadka la hadlayaan, waar kaalay bay ku yidhaa ninka reer Awdal, caruurtaada soo raro halka noo kaalay. Markaad annaga nala noqotid wax eed nala degtid eed dhibtana soo gaadha ay ku gaadhayso ayuunbaad aanu kaa naga dhaadhicin kartaa wax. Laakiin inta dabad raaxaysanaysid, tallaagadaada surka kula jirtid, ku kartaada basasha digaagga iyo hilibkiiba kuugu jiraan, maya maya. Hadda eeg waxa weye markaa waynu taa ka duulno, waa inaynu sidaynu nimada loo galay Gaxlibaax aynu odhan lahayn qofba qofka ku xiga, walaal soo noqo, haynagu dubin dalka, kursigan waad helaysaan sidaad ku heshaanba, laakiin wanaag ku hela. Aad baan idiin salaamayaa, inamadan jeclahay ayaa halkan ku jira, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Muhiimay, aad baad mahadsantahay in adeer. Habar Awal dhibta haysatay habaar qoobka kaga dhacay waxa weye munaafaqadaan isticmaala aqoon moogta. Munaafaqadda sida loo isticmaalo ma yaqaanaan. Waa inta keliya waxa weye habaarku kaga dhacay. Ayaan arkay adiga iyo Siciid iyo Jaambiir iyo weli waxaad ku meeraysanaysaan Somaliland ha ka daadegina iyo waxa weyn ha ka hadlina iyo reer dadna waxay ka xanaaqayaan in siyaasiyiintooda la tilmaamo oo dabcan ilin reerkayga waxa lagu sameeyey. Halkanna waxaa lagu sida basasha loo dhilayaa maalin walba waxa weeyaan cidda aan waxa weeyaan dadkan imikale Somalilandta ilaaliya iyo waa lasku haynaya ay kasoo jeedaanba sida basasha loo dhilaa, cid ka diiraysa ma jirto. Marka aanu garan maayo ma kitaabka ugu taallaa inay habar
Waryaa, that is disrespectful. Muslim.
Iikaadi, iikaadi fiina, iikaadi, iikaadi adeer, space gudaan ii furaye, gacanta soo taagaada doonaysa inaad hadasho. Marka waxa weeye aanu garan maayo ma xadiis baa u qoray ma kitaabku waxa weeyaan Somaliland ugu taallaa in Habar Awal ay ilaaliso ay tiraahdo Somaliland Somaliland. Waa arrintaa muhiim oo kugu cusubtahay muslim oo luqadan ku hadlaya dabcan iyo siduu hadlaya la ogaa. Laakiin waxaan ogaaday intaanu annagu dadka xuduudaha kasoo tallaabay aanu dagaalka kula jirnay inay kuwaanu annagu dabadooda ilaalinay inay annaga waxa weeyaan intay meel noogu soo shiraan ay soo wada hadlaan inay annaga naga dabararaan oo isku dayaan inay naga hor imaadaan iyagoo xataa awoodda aan lahayn inay naga hor imaadaan inay isku dayaan. Marka muhiima waa mahadsan tahay, waa talo wanaagsan, waa taan mar walba ku taagannahay. Laakiin dadka speakerka soo qabsanaya waxaan u sheegayaa halkan adeer loogama baahnaa muslim iyo mooge iyo shabeellaad wax uga sheegtaan. Su-aal baa meesha ku qoran, su-aashaasaad ka jawaabaysaan.
Maskiinkan Badbaado Qaran baan u baahanaya. Dr. Adelaide, soo hadal adigu, soo qabso.
Wali bal adigaa wax iga sheeganaye, anigu miskiinna garan maayo, ciddad sheegaysna garan maaye. Spacekana leedahay waa laiga tuuray. Bal sheeg iyo cabashada Maxmed ka cabanaysa waa maxay?
Soo dhawow, soo dhawow. Meega waa lagu siinayaa. Waa mahadsan tahay. Anigu ka odhan maayo meel baad iga tuurtay, laakiin arrimo waxaa jira aynu isku qabanay, walow aan markii dambe kor uga baxay. Adalaidow, nin wanaagsan baa tahay. Waxaad ka hadashaa Somaliland, waxaad jeceshay toosinteeda, balse procedurekeedii ma haysid, oo runtii arrintaadu way ka duwan tahay. Waxaanad ku suntan tahay dadka Somaliland duminteeda qaybta ka ah, weliba qaybta ugu laxaadka badan, sababtoo ah ma ogolid cid Somalilander ah oo kaa aragti duwan. Space baad soo furataa, xorimaad u tahay, waan ogahay, laakiin spaceka maalin walba waxaad isku daydaa dadka reer Somaliland aad ku kala qaybiso oo koox gaara kuu sacabatuntay intay halkaa kuugu yimaadaan aad speakerka ku siiso, kuwa kalena ay damcaan iyaguna intay space soo furtaan dabcan inay wixii laysku odhanaya dalladii Somaliland ama dalkii Somaliland halkaa nin waliba waxa weeyaan gobolkiisa iyo deegaankiisa gaarka ku xidho. Laakiin still adu waxaad isku haysataa inaad Somaliland wax wanaagsan aad u wado. Hore waxaan u ogaa inaad soo qoratay space aad ku qortay Badbaado Qaran, oo Badbaado Qaran waxaynu ku naqaanay Soomaaliya failure state ayaa lagu yaqaanay, iyo nimankii Damul Jadiid ee Xasan Sheekh hoggaaminaya, Hawiyo ay hogaaminayeen, inay waxa iyagu la yimaadeen. Taa beddelkeedu wadoo soo waariday, halkanaad la timid Somaliland Badbaado Qaran baad soo qoratay. Waxaa kaaga dambeysay iyadu inaad space dambeed soo furato, weliba maqaarsaar ood magaca ku soo qoratay xafiisyada dowladdu miyay u shaqeeyaan sidii saxda ahayd mise waxa weye waa waraabowtaag ay kugu hoos jirtay inaad leedahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh ee qiimaha leh ee la ogyahay waxay ku suntan yihiin, waxay resource iyo kuwana haystaan, cisbitaalayo waxa weeyaan goobo caafimaad ma haystaan. Waxaa kaloo iyadna kuugu xigtay brofeserka Yaasiin Maxamuud, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo dabcan reer Somaliland intii u dambeysay halkan aadka waxay u jeclaayeen in loo dhiibo guddoomiyaha golaha sharci dejinta ee Somaliland. Aad tiri waxa weeyaan muxuu ka bedeli karaa, waxa weeyaan ood ano aragtidaada ka dhiibatay, laakiin aad ku duraysay oo runtii aad ka dhigaysay ninay isku mid yihiin ninka aanu qanjaha aanu dhaafsanayn Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif ee huwanta ah ee dabcan la shaqaysanaya dadkii halkaa waxa weeyaan ku soo weeraray dadka shacabka iyo halkaa waxa weeyaan dabcan magaalada nabad waxa weeyaan nabadguuriyey, oo aad lahayd muxuu ka bedeli karaa, oo u muuqatay inaad taariikhda dalka waxba aanad ka hayn oonad ogeyn waqti waqtiyada ka mid ah in nin adeerkii oo qaybo leedaa guddoomiyaha baarlamaanka ah, madaxweyne Daahir Yaalan waxa weyn dalka uu garwadeenka muddada daabkeeda hayay, oo gobolka Laascaanood guud ahaan aanay Somaliland gacantaba ku hayn, maantana Gooja Cadde ay ka joogto, oo runtii ay ka muuqatay runtii inaanad dabagal weyn aanad ku samayn. Inahaas weeyaan inahan waxa weyn isku haynaa. Anigu waxay iila muuqataa inaad Somaliland kala furfurkeeda iyo duminteeda aad ka shaqaynayso dabcan, walow aanad meel gaarsiisanayn oo aanad meel geyn karin oo ogahay meeshan social media inay tahay, laakiin ay ka hor imanayso aragti aanu xambaarsanay ka mid tahay dadka Somaliland in lasku wado oo lasku hayo dabcan, oo waxa weeye qofka reer Somaliland ama waxa weye Dhulbahantaha ama Laascaanood ka soo jeedo ama Boorama ka soo jeedo in aragtidiisa la dhegeysto, oo dabcan doodiisa waxay tahay waxa weeyaan haddaan la burin karin ugu yaraan laga dhaqaaqo. Laakiin adigu aad u muuqato dadka ka qayb qaadanaya mijaxaabinta iyo boqnogoynta Jamhuuriyadda Somaliland, weliba khaasatan degalka inay ku jirna Twitterka. Soo dhawo markaa.
Waad mahadsan tahay, wax badan baad dhurtay, sheeko badan baad sheegtay, laakiin markii hore waxaad tiri space baad iga tuurtay oo sidaa daraaddeed baan kugu caraysanahay ama kugu xanaaqsanahay.
Aniga igama tuurin, aniga igama tuurin, aniga igama aniga igama tuurin, aniga space igama tuurin.
Anigu space may ukaadi de, waad hadashay, waad hadashay, ku jawaabayso damay ukaadi, balay ukaadi, weli ku soo celiyay lahaa space baad dadka ka tuurtaa. Marka adiga spacena kaaman tuurin, u malamaayo space xitaa weli inaynu ku wada hadalnay. Adigana malaa shalay space soo furtay, xoogaa waan dhegeysanayay. Waxaan ka mid ahaa anigu dadkii lahaa dadkii aan la cabulinin, xitaa dadka xanaaqsan ama cadhooday sida Muslim hala daayo, spaceyadooda ha furtaan, Cabdisamed spaceyadooda ha furtaan, waxay doonaan ha yidhaahdaan. Marka anigu ma garanayo halkaad igala qaaday. Haddii aad diiday waxyaabo badan oo spaceyadooda aan ka idina, dee ikhtiyaar baad u leedahay, xor baad aragti aad ugu tahay, inkastoo waxyaabo badan oo been aad iminka wixii aad dheeraysay aad dhex raacisay run badan ayna ku jirin.
Haddana xor baad u tahay, waxaad doontid baad odhan kartaa, waxaad doontid baad iga sheegi kartaa. Anigu waxba uma qaato, wax weyn maaha. Twitterku waa iska social media. Reer Somaliland waxaan leeyahay in dad baa doonaya inay kusoo caan baxaan controversy ama fadeexad, space inay u furtaan. Fahimo marka adigoo kale waan kula talinaya, waxaan kuleeyahay dad badan oo kaa follower yar oo doonaya in aad usoo jiidatid follower badan oo inay kugu caan baxaan oo yaa adiga iyo dadka kale ka followerka badan follower ku helaan ayaa jira. Marka intaas ka feejignaada. Muslim, adiguna halkaa kasii wado spaceka, waa caadi, dhib ma laha, waan dhegeysanaya. Haddaad wax kala su-aalaya haysid waan kaaga jawaabaya. Aragtidana waa lagu kala duwanaan karaa. Khasabna maaha inaynu isku aragti ka noqono Somaliland, khasabna maaha inaan ku qanciyo, khasab maaha adigu inaad aniga i qancisid. Anigu saasaan raalli ka ahay. Marka ku soco.
Ma waa mahadsan tahay. Waxaa tiri dad badan oo kugu soo caabaxayo kaa follower yar oo halkan horta waa aragti kugu kooban Adalaydow. Waa mahadsan tahay, waa wax adiga kugu kooban. Cid halkan isku soo shaabacaysaa ma jirto. Bariis lasku siinayay iyo milge iyo waxa weeyaan dabcan hadiyado lasku qaybinaya meeshan ma jirto. Qof weliba waxa weeyaan aragtidiisu xambaarsan yahay, laakiin adiga u muuqda inaad isku dayeyso inaad cid gaara raali geliso, laakiin dadka halkan ku jiraa qofna qof ma raali gelin, qofna qof ma soo gelin. Dabcan nin weliba aragtidiisu wataa, akoonka isagaa leh, ama ha u yaraado ama ha u weynaado, afkiisa isagaa xora wuxuu sheegayo, adigu xor baad u tahay. Laakiin afgobaadsiga adiga waxa weeyaan kugu gadaaman uun baan tilmaamayay, reer Somaliland aanu caddaynayay ee ah Somaliland in la saxaan doonayaa. Haddana waxaan waxa weeyaan aan hoosta ka wadaa ama dabcan aan qorsheyga ku jiraa kala qobqobka iyo majaxaabinta, taasuma doonaya inaan proof gareeyo. Waa mahadsan tahay, wax beena kaama sheegin, waxaan wax proof oo cad aad bood ogtahay, waanad ka dharagsan tahay. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay taliya tusaale waa laisku leeyahay, ka waanto waan ku leeyahay. Aad baa u mahadsan tahay Adalayd. Siidaa soo dhawo Fahima.
Maya, caadi, waan kaaga baxayaa, hoos baan waan degeysanayaa, laakiin anigu dee space kumaan furanin, kumana yeedhin. Marka spaceyadeeda marka ay furan yihiin aan ka dhex hadlayo, dee soo qabso mayga, aynu ka doodo markaa marba topica taagan. Laakiin u malayn maayo inay wax faa'iidaa leedahay in mar dambe la space la furo, la yidhaho beri baad space furatay oo waxaasaad kusoo qoratay. Marka waa caadi, waynu wada doodaynaa. Spaceyada soo gal, aniguna waan kuusoo gelayaa, dhib malaha, insha Allah.
Wani raalli ahaada, anaa soo dhex galay ukaad iyarkaad Adelaide, anaa doonaya
Halkaa ku joog.
Mogo yar yar.
iyarkaad moogo iyarkaade Adelaide niyo horta ma isnaqaano labadeenu, doctorna waa kugu qoran yahay. Maanta anigu horta marka hore ma cabanayo, waayo sababtoo ah nin ka weyn baan ahay cabasho. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo spacekaaga maanta anaa kuugu imid, mayga anoo ka horreeyey Mustafaad. Mustafa waxaa rabtay inaad siiso, waan kuu sheegay, waxaa tiri ku soco. Markaan ku socday, ereygii koowaadaan idhi wuxuu ahaa, weliba sidii baan u odhanayaa, waayo sababtoo ah dee wax rayaan aaminsanay buu ahaa mogta. Waxaan idhi anigu Somaliland waxaan aaminsanahay dibudhaceeda iyo howlaheedaba inay qurbajoogtu sababtay, sababtoo ah qurbajoogtu wax la taaban karo oo waddanka u dana ma geysa, waxay geysaa shaah iyo maqaaxiyo, dadka waxay ku beertaa ama cudurroon bay ku abuurtaa ah macaan iyo dhiikar. Markaan intaa idhi, waxaan ku weliba waan ku daray intaa in loo doorto dadka waxa weye waddanka jooga in laga dhigo madax baa raba. Marka waxaa tiri oo madaxweynuhu ma waxa weeyaan baa tiri muxuu ahaayeen ma qurbajoog baa? Markaasaan ku yidhi anigu may, madaxweynaha si kalaan kuugu sheegi doonaa, ninba meeshii bogtaa isagii barbarshaa. Marka halkaa markaan idhi waad iga tuurtay, adaa lahaa dabcan, adaa lahaa in tuurto, okay weeye. Laakiin seed markaa lagula doodi karaa aniga oo saa u wadayba haddaad ila doodi kari weyday, suu muslim kugu iman karaa? Muslim wali wuu iga erey adagiyey, hadalladiisuna kuwiga way kasii adag yihiin oo waxa weeyaan saan anugu hadlo uma hadlo. Marka seed markaa ku qaabili kartaa qof la doodi kartaa adoo Somaliland doonaya? Weliba dadka kuu joogay meeshana waa dadka aan aad u jecel ahaayeen oo Somaliland jecel, oo run ahaantii waxyaalaha aan doonayo ay tahay marka qof inaga midi uu dadkeenu dhegaysanayaan in isagu uu tuuri karo, laakiin uuna aflagaado u geysan. Weliba waxaa tiri soo baro, laga yaaba inaan kaa weynahay, waxba igama taqaanid, akhlaaqdayda waxba kama garanaysid. Waxaa tiri soo baro sida loo hadla baa tiri. Bal iminka anigu meeshan co-host baan ka ahay, kuma tuuri, waxba kuma samaynayo. Seed bal igu qancin kartaa anigoo kaloo kula doodaya markaa?
Horta waad i tuuri kartaa, waxna uma qabo, dhib weynna uma qabo. Yani dadku maaha inay serious u qaataan waxan waa iska social media. Anigu imikadan space soo furan karaa, qof kastoo space ku jira imikadanu space soo furan karaa. Marka runtii wax weyn laga dhigo ama la muujiyo maba aha, maba aha.
Maymi ha rogin dee walaa dhisan dadkaas. Wuu yidhi anugu iminka haddaan soo qabto, dhegeyso.
Maybe aan kuu jawaabayso,
U kaadi.
No, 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 no.
ma aan kuu jawaabayso dee.
May waa jawaabaysaa, ukaadi, ukaadi, waa ku saxaya, ma inaan ku saxaan doonaya.
Marka wax weynba ma aha, laakiin qof walba ikhtiyaar buu u leeyahay. Maybe aan ku jawaabayso, su-aal baad weydiisay. Qof walba ikhtiyaar buu u leeyahay spacekiisa siduu u samaysan. Anigu Muslim uu yeelay, in yar maan dhibsan, gacantaan taagsaday, waan sugay waqtigaygii. Markii uu yeeray wiil imkana hadli kartaa baan hadlay. Markii uu yiri waa dhamaystir, waan dhamaystay, dhib ma laha. Laakiin yani in intaan mayga soo qabsado ama markiiba qofka wax ka sheego ku idhaaho adigu Muuse Bixi waxaad uga hadlaysaa because meel baa ku bugta ama meel baa yacni doodiyo meel wanaagsan marayso oo dadku aragti kala duwan dhiibanayaan, ayadoo adigu si yara qalloocanoo la moodo in doodda aad doonaysid inaad ku kala tuurtid aad usoo gashay. Marka anigu ikhtiyaar baan u leeyahay spacekayga, qofka haddaan arko inuu khalkhal gelinayo dee inaan ka tuuro. Marka ikhtiyaar baan u leeyahay, horena waanu sameeyey, dibna waanu samayn doonaa. Waxaa dhaqanaan leeyahay, cidna ka raaligelin maayo, cidna ka hibaysan maayo. Adiguna ikhtiyaar baad u leedahay. Marka wax weyn uma arko, dhibna uma arko. Mana aha inaan colaad adiga gaara ku hayo, kuma aqaano, laakiin dee spaceka hadduu qofka khalkhal kaa gelinayo, ikhtiyaar baad u leedahay inaad u maamulatid. That is the point of being a host.
Bes waxa weeye
Laakiin ukaadi, ukaadi madow, laakiin ukaadi iyo kaadi madow iyo kaadi, inaar iyo kaadi waa dhamaynaya.
may shabeelow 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 shabeelow
Waan soo dhigaya ninka waxa kuma haystay kaadi daniyo waan soo yar dhameeyay. Waxaan doonayaa un inaan u sheego.
may arrintan baaba embarrassing, shabeelow, u kaadiinaado wax
Ha, waa embarrassing, laakiin waxaan doonayaa inaan u sheego dadka. Waa balikaadiyo embarrassing doonta ha ahaatee yarkaadi.
ha
Waxaan dadka inaan u sheego, anuu qofku markuu reer Somaliland yahay ma awoodo inaan ka tuuro haddii uu ra'yigiisa qabto, waayo sababtoo ima laha waxaan ahay Italian kasoo jeedaa, ima laha wadankii waxa weeyaan ma diiday, laakiin ra'yi buu qabaa. Marka anigu qofka Somaliland inaan tuuro dadka dhexdooda aana ku caayo waxaan u aqaanaa waxa weeye sharaf dhac baan u aqaanaa. Marka hataan ku kala duwanay waa taa, waayo adigu waa caadi bay kula tahay. Marka dhaqankaa ma lihin, weliba reer sharaf saxaabna kuma ogey, reer Somalilandna kuma ogi.
Oo marka miyaan spaceka soo bilaabin meel baa ku bugta haddaad madaxweynaha soo hadqaaday?
May waxaan ka weyn
Taas miyayna ka hor imanayn isla xisaabtanka? Space dhan baanu ka hadlaynay aanu lahayn isla xisaabtanka waa in wax caadiya laga dhigo, in madaxweynaha lala xisaabtami karo, siyaasiyiinta lala xisaabtami karo, wasiirada lala xisaabtami karo.
may xisaabtanka ma madaxweyne
Haddaad markaa doonaysid dadka inaad ku aamusisid oo ku caburisid oo ku dhejisid markiiba meel baa ku bugta, haddaad doonaysid in madaxweynaha la xisaabtid ama madaxweynaha wax ka sheegtid ama aad wax weydiisid, dee taasi waxay ka hor imanaysaa wixii dadkii oo dhan ay ku heshiiyeen aanu ka doodaynay, meesha doodii ka socotay. Dee marka adigu haddaad ajenda kaliyo gooniya ku ah wadatid, dee adigay ku jirtaa space u soo furo. Laakiin dadka intaad u timaadid aad ku tirahdid ama hostka markiiba kula soo boodid meel baa ku bugta, dee taas ammaan ma aha, wanaagna ma aha, dood si lagaga qayb galana ma aha.
ha waa shabeelow adeerow
Laakiin waa caadi, waynu ku kala aragti duwanaan karnaa, dhib ma laha.
waa
Dee adiguna halkaa ka wado, aniguna halkan ka wadanay.
bes khalaas khalaas. Waxa weeye niyow de meel private waan idiin soo furi lahaa haddaad wax kale isku haysatiin, waayo waxa weeye spaceka niyo waxa ku jira de ma garanaysaa dhowr iyo siddeetan qof, de waa iska embarrassing, ma garanaysaa arrintan maxaa iga tuurtay oo waxa weeye halkaas soo furay kaa tuuri maayo, de waa yara embarrassing niyow messageyadaas waa la isoo
Horta miyaga adigu weligaa kuma arag adigoo ka cabanaya qofba meel iga tuuray. Wax miyaa qofka ugu badan laga tuurna adigu weye.
Waa weeye, waa caadi, waxa weeye waxyaabo way iska dhacaan, wax weyn maaha. Anyways, kolleyba.
Madow ma aha, waxaynu diidaynaa un eeg dadka caaya halkan soo gala oo dadka caaya oo wax walba. Marka waxaan diidaynaa un kala qoqobka Somaliland. Halkan dee CBB baa ku jirto, waa laynaga faa'iiday. Waxaa jira waxyaalo badan oo aynu markay Somaliland wada hadlayaan, eeg inanteeni xataa inaga hadlaysa muhiim maydaan fahmin qaar badan ka mid a. Markaynu inagu wada hadlayno waa run si gooniya, laakiin imika ninka si guudun baan u wareysanayay, waanaan arkay dee halkuu taagan yahay, dhib male, waynu ku tixgelinaynaa, halkiisa ha loo daayo. Laakiin waxaynu doonaynaa maogo halkaa inagaga bax, Fihiimaan siinaa. Fihimi, adiguna walaalo, Somaliland yaa sheegan kara? Dastuurkeenay ku taallaa, dastuurkeenna si ugu yaallo haddaad waxaad adigu ka taqaanaad ka hadlaysaa, insha Allah wixii kale waa iska iloobaysaa. Reer Somaliland danaheena nin walba danihiisa ha raacdo. Somalilandna waxa weeyaan ninna lagama xigo, nin walba waxa weeyaan Somaliland buu yahay, markaas uu difaacanaya say u taalo. Mahadsantiin.
War walaa Shabeel, horta anigu one comment baan sameynayaa and then.
Hello?
Ha, waa lagu maqlaya, Fahima.
Hello, for sorry, intuu iga go'ay, I don't know inaad maqasheen, laakiin dooda waxaa about 2 hours baan ku jiray, for the most partna waan idin dhegeysanayay. Waxyaabihii laga cabanayay isiri anigu opinionkayga ka bixina waa laygu caburiyeyba, inkastoo Shabeelow aad tiri meesha markuu qofku khaldan yahay hala isqabto, laakiin it looks like idinku qaban maysaa dadka, laakiin you wanna complain about it, but that's your choice, it's fine. What was I going to say? Oh, I was going to say, Moge, I said it, okay? And it's the last comment I'm going to make, like I said before. Jeegaaniisan iyo nin siyaasiya aad caydid ma dhihin anigu, qof ayaad qabiil ahaan ama qabyaalad ahaan ku attack garaynaysaa, okay? Laakiin you continue to stress that point. Inankaa muslina igu yiri spaceka anigaa furte, waan ku xukumaya, laakiin isagoo ka complain garaynayeyna adigunbuu ku raacsanyay, okay? Laakiin waa wuxuu ka complain garaynayay. Anigu tweetkeed ka sheekeynaysa waan soo helay, waa delete garaysay. Waa ninka kabtan iyo magaca foosha xulla xagga dambe uga yaallo, waa ninka waxaad isweydaarsanayseen, okay? Aan kugu leeyahay qabiil baad ku caayisay, okay? It's that exact one, you can go back to it and read it. Inankan Muslim laakiin waxa uu yidhi dad baa intay Somaliland ka hadlaan ayaa like qabiil bay kusoo dhuuntaan, qoladeynana waa layna dhaafay intan Somaliland waxaan kala ahayn, bla bla bla, waxaasoo dhan ayuu caawo dhan gurayay. Allaan kugu dhaariyay, Muslima, waxaad leedahay dadka Somaliland maanta u doodaai ajendo hoose oo qabyaalad ku salaysan ay xagga hoose ku wataan. Dadka kale markay isdhahaan Somaliland wax ka dhe ama siyaasi dhaleecee ama qofkaa wax ka dhana, waa lagu soo boodaya. Ma waxaad igu leedahay dad baa jira abaabulan oo qabiil isku abaabulay oo missionkoodu uu yahay in ay qabiilkooda kor u qaadaan, Somalilandna qabiilkaa ay ka dhigaan, dadkaana liis baad ku qorata aad ku qoratay oo bartana rabtid in aanad dhegaysan oo aanad maqal just because qabiilkaasay u dhasheen? Anigama waxaad iga dhaadhicinaysaa in caawoo kale aanoo 2 hours ku dhegaysanayay in aad gebigaygaba iga dhigtay in aan Mooga ka soo horjeedo, waayo siyaasi qabiilkayga ka soo horjeeda, qabiilkayga ka soo jeeda ayuu wax ka yidhi? Ma waxaad iga soo gebagabaysay oo aad anigoo caawo dhan ku dhegaysanaya oo doodihiina dhegaysanaya aad tiri Mooga waxaan u dhaleecaynayaa because Siilaanyo wax ka yidhi? Bal su-aasha waan ku weydiiyey, iga jawaab, Muslimo.
Fihiimay, waa mahadsan tahay walaashay, aad baa u mahadsan tahay, waa ku ixtiraamaya, madaxaad ii saaran tahay. Horta waxaa jirta laba erayood ka dhawaajisay. Horta inaan ku kantaroolo xaq baan u leeyahay spaceka, dee koley anaa hooskaa taa ha diidin. Waa arrintan kale waxa weeyaan arrintan kale, ma waxaad leedahay dadka reer Somaliland reernimo waxa weeyaan isku urursadeen? Maya, reer Somaliland oo dhan maaha. Waa in kamida oo runtii arrintan kusoo dhuumata oo waxa weeyaan aynu ka garan karno twiidyada sameeyaan, qofka aragtida ka duwan sida iyagu uga falceliyaan, sida isku soo raacaan, intaaba oo aanan dadka kale waxa weye dhaqanka aanan ku arag, laakiin in gaara aan ku arko si fiican ay iskaga dharagsan yihiin, waana is og yihiin, halkanna way nala joogaan, waanay waxa weeyaan dabcan arrintaa way ka warqabaan. Marka dadka reer Somaliland oo dhan maaha, macnaheedu maaha haddii aan tilmaamo dadka reer Somaliland dee Fiihima adu haddaad wanaagsanta dadku ma wada wanaagsana. Aduu haddaad jecesha Somaliland inay fiicnaato, meel wanaagsan ay marto, dee dad baa jira aan sidaa ahayn. Marka iyaga laftooda ay excuse u samayso ma aha, laakiin waad oran kartaa my opinion, anigu waa sidan iyo waa sidan iyo waa sidan, laakiin annagaa aragnay oo weliba caddaymahoogana hayna, weliba la sugayna madasheeda, iyagana weliba raadinayno doonayna. Annaga waxa weye spaceku waa su-aashan halkay ka timid, waxa weeyaan Somaliland ayaa sheegan kara. Waxa weeyaan dad baa jira daacada Somaliland daacadka ayna sheegaan jecel, waxa weeyaan sidaan wax u wadnayna wax u wadaan, laakiin in baa jirta ku hoos gabanaysa oo Soomaalida waxay tirahdaa geed walba in gubtaa hoos taalla mogti. Marka reer Somaliland oo dhan maaha, laakiin waa in kamida wey, waa groups kamida wey. Siidaa soo dhawo.
Ha, laakiin walaal, anuu su-aashan ku weydiiyey waxa weeyaan caawa markii Mooga uu comment, markaan anuu comment yiri, uu Mooga ii jawaabay, aniga ayaad commentka aad bixisay aniga ii jeeday. Waxaad tiri Mooga siyaasi buu dhaleeceeyey, laakiin dad baa Mooga uga soo horjeeda waayo qabiil X Y Z, taasaad tiri. Marka aniga igu beegnayd, maad dhihin dadka qaar baa saa sameeyay. Waana kugu raacsano, way sameeyaan, absolutely, waa horena commentka waan u sameeyey, laakiin anigaad iga jeeda baan kuleeyahay. Adu markaan waxaad leedahay Anigu because qabiilkaasaan ka soo horjeedaa, dadkaasaan ku jiraa, miyaad leeday?
Fihimay, ukaadi Muslim la raalli ahada, in yar baan yar dhegeysa labadin. Fihimay, horta dhegeyso walaalo. Fihimay, sharaf baad leedahay, waxaad ka mid tahay.
Shabeelow, sheekada inaga soo xir walaal.
Ukaadi, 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 may walaalay, kaa waa la xidhayaa sheekada, laakiin Fihimaan doonaya inaan qanciyo. Fihimay, adigu waxaa tahay halkan kama cadaynaysid, annagaa ku cadaynayna. Waxa weeyaan mahmaadii baan yar ilowsanay, waxaa la odhan jiray haddii lagu sheegana waa laysa sheela, haddii lagu sheelana waa laysa sheelaa bay ahayd filaya. Mama, adigu uma baahnid inaad cidna isu sheegtid, anigaa ku sheegaya, tanaad ku qancaysaa. Adigu waxaa tahay number one dadka ku jira spaceyada, qofka ugu Somalilandersan, qofka keliya ee Somalilandnimadu meeshay ay qanjaha ka buuxdo. Weliba nin walba moogaad sheegaysaa ay mooga wuu caytamaa, anaa kuu cadaynaya taa iyada, mar dambe ha ugu noqonin, caddayn uma baahna. Mooga wuu caytamaa, anaa kuu og, aniga halkan fadhiya kuu sheegaya, laakiin adigu waad ka duwantahay, icon yani icon baa tay iyarkaadi kaa mooga iyarkaadi waan dhamaynaya, iyarkaadi icon baa tay.
War
Waxa weeyaan Somaliland oo dhan baad matashaa. Marka waxa weeyaan aad baanu kuu salaamaynaa, halkaa uga bax. Waxaan doonayaa dadkan kale fikirkooda inay inala wadaagaan. Yaa Somaliland sheegan kara? Waxa weeyaan arrintan Fihimo way sheegan kartaa, waayo way difaacdaa 4 saac waanay ku dhalatay dee, taa way wartaa. Marka aniga waxaan u baahanay inaynu marka hore isqancino. Way jiraan muslimnatiisa waan ku raaco, waanu baadhnay, dad baa jira dadka wanaagsan ku dabagabada, dad wanaagsan oo waxaynu leenahay Somaliland 24-ka saacadood difaaca oolanaya oo aan ku wada jiro oo halka wada jiro, laakiin ma doonayno inaynu dhex gallo arrintaa. Laakiin way jiraan dad iyagu raba si kale inay uga faa'iidaystaan. Marka mararka qaarkood in laysu jawaabo oo waxa weeye sidan naf darma way fiicantay. Maadaama oo CC badan iyo dad badan oo inagu dhex jira ay meesha ku jiraan, hadalka inaan gabagabeeyaan jecelahay. Somaliland siduu dastuurkeenu sheegay waxaa sheegan kara nin walboo degay 60kii ka hor. Marka dastuurkaynu eegaynaa, nin walba ku soco. Fihimay walaalo, thank you. Halkaasaan ku koobin oo mahadsantahay.
War waxaan ku yidhi niyow, inaad adigoo garu raadinaya, ma garanaysaa, Fahiime ayaad anigii
Moogow, haddii lagugu ciiro adiga xagga inanta lagaaga ciiranayo, nin ragaatee naga fadhiiso, ha qaldan.
waa run, laakiin marka dambe dhinac kale u jeediyo waa sideed anigii waa meeshan.
Waarmaye Fiima waa roob modeleda, mujaahidadu way Fiima, annaga markhaati ka ah. Yaa ku xiga talow?
Waan rabaa inaan idi dhegeysto oo doodahan soo galo oo wixii Somaliland u fiican iyo Somaliland yaa sheegan karaa iyo sidaynu bahalkii solutions loo helayo, waan rabaa inaan kasoo qayb galo. The only thing I was saying waxa weeyaan, anigoo caawa dhan idi dhegeysanayo, inaad commentka igu tiraadid Muslim oo khalad bay ahayd.
Maya, waxa weeyaan kolley dee hadal waa margiyo, inaad sidaa u aragtana waa suuragale. Waa mahadsan tahay, raallo waan kula adeer. Iminka iyo marar fara badanna waa kusoo dhaweynaynaa, madaxaad noo saarantay, waananu doonaynaa aragtiyaha kala duwan ee dabcan solutionka loogu raadinayo Somaliland inaan ka wada doodno. Marka raallaha waxa weyn haddii aad khalad u aragtay, raallaha anaa kaa raaligelinaya. Hiboy, siidaa, soo dhow.
Wax waaweyn Mustafo, wax muslino, wax waaweyn iminka aan u gudubno arrimahan, ma garanaysaa, personalka wax weeye, ma garanaysaa, aan iskaga baxno. De waxa weeye yaa ku xigay? Shabeelo, adna waxa weye meel kalan ku ballamanaaye, waa soo diyaari. Hiboy, ku soco bal, ku soco Hibo.
Waxaa ayaan wada salaamaya. Ani wax badan kuma jirin, waxaa laga yaabaa inuu wadaagi xagga ka soo dhacay. Anigu markaa muhiim baan dhegeysanayay siday u qeexday dadka wanaagsan. Anigu horta dee qof walboo sheegan kara, dadku fikradahoodu way ku kala duwan yihiin. Qof kastoo sheegan kara, qof Somaliland ku dhashay oo dhan baa sheegan kara Somaliland, laakiin dibadda sheekadu malaha ayaa Somaliland burburinaya iyo maxaa khaldan hadday tahay sidii aan ka soo gaareen intaa muhiim. Anigu de waxaweyaan waxaynu ku heshiinay wixii ka baxay ayaa burburinaya Somaliland. Waxaa burburinaya ninka xadaya, waxaa burburinaya dadka jeegaanisimka samaystay inaga oo ku heshiinay xisbiyo. Okay, qabiil dee haweeney haddaba qabiil ku dhaqana, nidaamkeenu xisbiyo ahaa. Haddii hoosta laba qabiil ka heshiiyaan waa crime, maxkamadda lagu geyn karaa dalka. Marka logic aynu ku sheekayno, intaasaan kaga bixi lahaa. Mahadsantii.
Aad baabad si fiican waa soo gaabisay, si dhaqsaaba waa garanayo. Hibo, aad baa mahadsan tahay. Yaa ku xigay muslinow? Cabdi iyo Hibo iyo Saciid iyo ciddad garanayo.
Waay, UL baynu ugu dhiibaynaa, waa kolleyooda. Soo dhowow adeer, soo dhowow UL. Kadibna waxaan siin doonaa muhiim iyadu way nala joogaye, qolyahan kaleynu siin doonaa. Soo dhowow cami.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Maxgaabaan ku jiray, waan yaro dhegeysanayay markii Siciidna uu ku jiray.
Spaceyadii maanta waxbaa soo galay. Aniga qudheeda maanta waa la iqabsaday oo markaa spaceyadii baa iska nin la yidhaahdo muxuu ahaay ayaa maanta igu sheegay, yidhi waa nin 70 jira. Ilaahayna ha i gaarsiiyo 70-ka oo ducada haba iga aqbala ayaan odhan lahaa. Haddii 70 aan gaaro, Ilaahay ha i gaarsiiyo, wax xun maaha. Horta dee spaceyadu de waa space oo ninkii aan doonay wuu soo geli karaa, kii kalena wuu isaga bixi karaa. Anigu spaceyada qaar un baan gala calaamadsaday oo aan iska jecel inaan dhegeysto. Waxaan soo gaadho kale hadalaydna markii iminka dee iyo Muslim ayaad ishadallada isweydaarsanayseen. Dee adalaydna horta waa nin weyn oo anigu u hadli maayo oo he can speak for himself, laakiin waxa uu ku jiraa dadka aan dhegeysto, waxyaabaha uu ka hadlo iyo waxyaabaha uu soo dhigo. In runtii anigu qudhayda aan ku raacsanahay. Cidduu yahayna ma aqaan, laakiin he makes sense and he brings up facts and figures ayuu soo dhigaa. Muuse Biixina wuu dhaleeceeyaa and that's okay la dhaleeceeyo, inkastoon aniga mararka qodkaygu yidhaahdo aba hoos u yara dhig, laakiin it makes sense. Waa dadka aan jecelahay because he speaks of maaragtay numbers and figures and facts. Wixii dee isaga u qarsoonna Ilaahay baa, Allahu aclam. Laakiin his idea of maaragtay sida wax lagu hagaajin karo iyo waxa de waa sida westernkuba u shaqeeya aynu ku nool nahay aynu ka shaqaysano, and I don't see anything wrong with that. Waana nin weyn oo isaga uma hadlayo isaga, laakiin runtii I like waxyaabaha uu ka hadlo, just not because who he is, because in facts iyo figures iyo nambaro iyo wax meel ku qoran ayuu soo dhigaa. Horta intaas isaga intaasaan ku lahaa, wixii de isaga kale ay jirana Allahu aclam. Spaceyadana anigu waxaan odhan lahaa haddii dee personal aad soo haysataan meelaha runtii ku sheekaysta, haddii kalena dee anigu waxaan isu haystaa qof dadka ugu afka yaran cidna, inkastoo marmar tweetskan ka jawaaba anu dadka inta badanan qaaraan is idhahdo dee they've gone the deep end oo runtii aad suranaysid bada inaad iidan maaragtay maskaxduba ma fayooba ayaan u jawaabaa, laakiin inta badan dadka kale marka waxaan odhan lahaa un u dejiya spaceyadu. Waa maanta o dhan haddaan qof caayo dee doesn't sheekaan idiin sheegaya. Nin baa beri aan dabagalay aniga iyo beri aan lacag ururinay halkan aan joogno oo weliba nin aan meel wada deganahaya ayaa aniga inaan kala lacagta ururinayna dabagalay oo maaragtay WhatsApp group aan ku jira lacag ururin jiray buu na dabagalay. Anigu runtii dee nin waxaan yaqaanadaan ahay sida dadka loola dhiirgareeyo, markaa lamamaan dee waan expose gareeyo dadkii kalu maalin diroon ku odhan waa dee iyagii baa markii dambe isagii qabsaday, and then he left us alone, waayo groupkii kaloo dhan baa meel ka soo jeestay oo isagoo u raacay moogta. Haddaan anigu u jawaabi lahaa dabeetana waxaa laga yaabaa inaan gacan ba isula tegi lahayn, laakiin de waan ka maaragtay psychological waan waxaan la ciyaaray reverse psychology oo dadkii kale ayuuma ayaan u sheegay ku yidhi waxaasina waxaanu dhaqan u lahayn bay ahayd. Waa tii la odhan jiray dee maxaa la odhan jiray, ninkii waalan reerkiisa qabta miyaa la odhan jiray. Laakiin waxaan u soo galay in intaa inaan idiin sheego idhahdeen runtii wax dhacay garan maayo, laakiin dadkii maanta way anigaba nin baa maanta igu sheegay 7 years oo igu yidhi oo aan idhi alxamdulilah. Marka haddii spaceka lagugu qabsado, the best thing to do runtii waxa weeyaan, especially haddaad qofka u garanaysid inuu Somalilander yahay, the best thing to do waxa weeyaan adigu halkaa ku soo jir, waayo dee dad baa halkaa fadhiyo qoslaya loo arkuy baa isleenaya. Haddaanu ahayn Somalilander dee iska celiya ayaa odhan lahaa.
Haddii laakiin aad u garanaysid qofka inuu Somalilander yahay, wuxuu doono ha wade, adigoo u gaabiyaa la qaatay, dabeetana cid buu hadalkiisa ku dhacaya. Marka intaas maad oran, waad mahadsanti.
Cali Haybo, ku soco.
Waan idin salaamayaa Shabeel iyo Muslin iyo Mooge iyo Siciid iyo Muhiim, kulligood wada salaamantihiin iyo dhegeystayaasha oo dhan waan idin wada salaamayaa, kulligiin waad salaamantihiin. Iyo horta Somaliland yaa sheegan kara? Somaliland waxaa sheegan kara qof kasta oo u dhashay deegaanka ka soo jeeda, dowladda Somaliland iyo dhulka Somaliland harsada, qofkaasaa sheegan kara Somaliland. Jawaabta kooban horta waa intaas, laakiin iyo mid baa jirta. Anuu doodiina iminka ilaa malaha saacad iyo bar meelahaasaa ku jira oon dhegeysanaya. Somaliland laba shay bay caan ku ahayd, laba arrimood bay adduunka ka iibin jirtay caan ku ahayd. Mid waxay ahayd nabadda iyo amniga iyo xasiloonida iyo kala dambaynta waddankeenu gaadhay the last 32 years, oo waxa weeyaan waddamadan Geeska Afrika ee nagu xeeran oo dhan aanay samayn. Ta labaadna waxay ahayd dimuqraadiyadda, oo ahayd inaynu doorashooyin aynu geli jirnay. Doorashooyinkaa marka la galana, marka la kala helo inta laysu hambaliyeeyo gamcaha la isqabsan jiray, oo siyaasigeennu ay ahaayeen dad isjecel oo walaala ah, oo waxa weeyaan meel uga soo wada jeeda qarannimada Somaliland iyo cadowga Somaliland. Arrimuhu iyagoo sidaas u socda, Somaliland waxaa ku soo duulay cadow. Cadowgu wuxuu abbaaray labadii shay in adduunka ka iibinaynay. Halkaa in la fahmaan u baahanahay. Midi waa maxay? Waa dimuqraadiyaddii. Ta kalena waa maxay? Waa nabaddii. Labadii shay baa toos loo soo weeraray. Markaan sidaa leeyahay, waxaan u hayaa caddaymo ama proofs cad oo qof waliba uu og yahay. Qof waloo maanta reer Somaliland oo dhegaysanaya iyo qof kastoo Soomaaligii uu og yahay baynu ayaan caddaymahaasaan u hayaa. Waxaynu ogeyn in Somaliland loogu shiray intaasoo waddan oo kala duwan. Afartiinan qof ee spaceka isugu yimiday in laysku kiindiro oo xasiloonidiin iyo amnigiina laga shaqeeyo sidii loo burburin lahaa, oo qof qof la iskugu kiindiro oo shaksi shaksi laydiin kala furfuro oo dowladdiina midhmidh loo kala furfuro ayaabaa laga shaqeeyey. Marka toolka la isticmaalayaa waa maxay? Waa qabyaaladii. Toolka la isticmaalayaa waa qabyaalad. Soomaalidu waa qabiilo. Somaliland ayaabaa la doonayaa in sida basasha loo kala dhigo oo reer reer la isugu diro. Garaad Jaamac Garaad Cali maalintii uu soo caga dhigtay Laascaanood, intuu ku tukaday calankii Soomaaliya ayaa ugu yidhiday Garxajis waa la gumeeyey. Ayaantii ugu dambaysay isu soo bixii Hargeysa ka dhacay, Faysal Cali Waraabe markii uu ka soo degay madaarka Hargeysa, inaad dhegaysanayseen iyo in kale mooyaane, hablo yaryar baa hadlay oo u soo baxay soo dhoweynta Faysal Cali Waraabe. Waxay ku yidhaahdeen maxore waana la gumeeyey. Pointkaa in la fahmaa muhiima. Messagekii Garaad Jaamac Garaad Cali halkuu gaadhay? Anigu ma odhanayo garaadkoo keliya hataa ka dambeeyey, laakiin qayb buu ka ahaa dadkii ka dambeeyey. Marka in adeer horta meeshan muhiimaddu waxay tahay dadku horta inay fahmaan halkay sartu ka quruntay. Doorashadan iyo waxan waxa weeye waa weaknesses aad leedahay in nacamtii marka aad dhibaata ay ma garanaysaa marxalad siyaasadeed oo cakirani ay timaado laguu soo dhex marayo. Taasi waxa weeyaan waa weakness aad leedahay. Marka halkaa waa laga faa'iidaysanaya, waa hubaaltaasi. Laakiin halkay sartu ka quruntay?
Sartu ka quruntay in aanay dadku fahansanaynba halka uu weerarku kaga yimiday, cidda weerarka ku haysa. Xasan Sheekh baa hadlay maalin, wuxuu yidhi day midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba waan u fuulaynaa buu yidhi. Eegada wuxuu raaciyey intaas, wax kastoo inagu qaadanaysa inaanu ku keenno waanu ku keenaynaa buu yidhi. Anigu haddaba anigoo Waddani ka hadlayn, Kulmiye ka hadlayn, xukuumad ka hadlayn, waxaan ogahay inay Kulmiye ku jiraan rag Somaliland furfurkeeda loo soo diray, inay Waddani ku jiraan, inay UCID ku jiraan, inay xukuumadda dhex fadhiyaan, inay xildhibaanada dhex fadhiyaan baan ogahay. Marka qofku haddii uu maskaxdiisa ku soo koobo uun waxa weeyaan reer hebel iyo reer hebel iyo war intaasoo jeer bay Somaliland khilaaf ka dhacay, waa la xallin jiray. Maanta maxaa ka duway markii hore la xallin jiray? Waayadii hore ee la xallin jiray ee laga shaqayn jiray arrimahan maxaa ka duway? Ee taas weydiisaan baa muhiima. Marka anigu waxaan u arkaa uun inaad meel yaro hoose ku meeraysanaysaan, meel yaro aad u hooseysa inaad ku meeraysanaysaan. Intaad halkaa joogtaanna I don't believe inaad garanaysaan xitaa cadowgiina cidduu yahay. Marka hadalka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, new space haddaad joogtaan waxaa qurux badan inaad maskaxdiina ballaadhisaan, hareerihiina eegtaan, dhinacyada iska eegtaan. Niman dhallinyaraad u badan tihiin oo intiina badan wax bartay, inaad dhinacyada eegtaan, hareerihiina eegtaan, dabadeedna aad ogaataan bal cidda uu cadowgiinu yahay. Markaad intaa garataan, markaasaad cadowgiina iska celin kartaan. Xitaa ma taqaaniin cadowgiina. Marka in adeer waan idin wada salaamayaa, kulligii waad salaaman tihiin. Marka cadow waa cadow, af iyo adin labadaba waa laguu soo weerar, aday kuu taallaa sidaad iskaga celin lahayd. Intaasaan hadalka kusoo gabagabeynayaa. Ee dhallinyartaa kale ala sii mikrofoonka. Siciido ku soco.
Cabdiraxmaan baa Cabdiraxmaan baa wada waqti ku yahay.
De laba wax horta fariin baa laydin soo dhiibayo. De boqortooyadii cusbeeda samaysmanaysay baa tiri nidaamkaan bedelaynaa, suldaankaasoo foreign ministerka boqortooyada ah baa aniga isoo raaciyay fariin yar, messenger buu iga dhigay. Nidaamkii cusbaa aan idinku kala badbaadin lahayn, Cabdisamad baan sheegay, suldaanku ayaa yidhi maxay waan samayn doonaa. Marka taas fariinta iga sii qaata. Talabaadna dee in baan idin dhegaysanayay iminka, wakti baan caadi idin dhegaysanayay. Dee aan maxaa lahaa meesha waanan qoslay, waanan maxay ahay dee caadi baan bahasha dhuuxeeda u qaatay. SL yaa sheegan kara baan iminka gelaya. SL ama Somaliland waxaa sheegan karaa maxay ahay spacekan oo dhan horta waa laga wada buuxaa, cidda sheegan karta mid mid baa halkan loo fadhiya. Maanta oo dhan baan dhegeysanay, waan qoslay. Somaliland waxaa sheegan kara inantaa Saamiya ee halkaynala fadhida oo dee maxaa la yidhahdaa dee waddankeena ku dhalatay. Waxaa sheegan kara ninkaa Hilowle oo halkaynan ka xididaystay. Waxaa sheegan kara ninkaa Siciid oon beryo dhaweyd is haynay imika gacanta taagaya. Inantaa Hiba way sheegan kartaa. Inantaa Fahiima oo difaac fiican ugu jirta waddanka way sheegan kartaa. Maxaa la yidhahday ninka dhakhtarka ah ee macaanada daweeya isna wuu sheegan karaa ee Barkad la yidhaahdo. Muslimiin heroes noqdayna iyagna way sheegan karaan oo dee kuwa hoos iminka weliba ninoo ah Shabeel, nin dee aqoonyahana isba wuu sheegan karaa. Moogo reeraha iminka kala bartay oo laakiin kala bartay tii ugu weyneed bah Xabuusheed iyo bah Magaadle isna wuu sheegan karaa. Maxaa la yidhahday de meeshan waa laga buuxaa ciddii sheegan kartay Somaliland. Marka Somaliland waa dallad weyn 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 oo adag, aad iyo aad u adag, oo maxaa la yidhahdaa aanay cidna aanay riixi karayn, mingaraad ilaa ugaas ilaa maxaa la yidhahdaa suldaan ilaa salaadiinta cuqaal, wax kastaba waa dallad halkaa iyadu dul taagan oo maxay ilaalinaysa. Laantu waxay tahay ciidanka, laantu waxay tahay dhulkan iyo dee meelahan gabaadhida lagu kaxeeyo.
Laant waa Maxamed Cabdisamed kaasoo maalinba space soo fura, siyaasad yar ka hadlo, wadani aad iyo aad u riixanaya. Waxay kale tahay, maxaa la yidhaahdaay, nin kusoo sawirtay baa idhaahda, waxaan kusoo xasuustay welibana Gavin Williamson oo the citizen ba caadi u ahba waddanka oo la siiyey dee maxaa ahayd muwaadinimada. Marka bahashu ma yara, mana jilecsana, loomana baqayo, maxaa cidna looma warwarayo. Bahashu way ballaaran tahay, wayna adag tahay, waana global. Marka anigo saa kusii socda, taasaan idinku odhan lahaa halkan aad ka buuxdaan reer Somaliland iyo cidda sheegan kartaba. Saasaan kaga baxay, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantay walaal Cabdiraxmaan oo Siciida ku soco walaal.
Wali aad baan idin salaamay, Muslim iyo Shabeel iyo Mooge. Mooyahow, cabaar baan dhegeystay. Waxaad moodaa meesha doorta in kooxo isu muuqda ay isu tubraacayaan oo meelo kale dagaalo kusoo galay. Su-aashan meesha taallaana waxay ku qurux badnayd: war Somaliland yaa dhib ku haya? Somaliland yaa sheegan kara? Dee umalayn maayo inay jawaab u baahan tahay oo dee Somaliland qof kastoo reer Somaliland Somaliland sheegan karaa. Marka waxan oo aynu ka doodaynay iyo isbeysyada u imanayna loo qaylinayaa ee dadkii madaxa ay iskula wada jiraan waa uun arrin dalkii ka socota oo aynan inagu ahayn gacanta koobaad ama actoriska matelaya aynaan ahayn oo dee inagu shacabka aynu nahay. Ayuunba madaxa dee nimankaa madaxa iskugu jira waddankii jooga ayuunba inaguna aynu afkaarahoodii de aynu soo xambaarnay isbeysyada la nimi. Waxaana Shabeel oo dee nin oday odhan lahaa nimankaa dhalinyarada waxaa fiicnay dee inaad si gooniya dee aad haddii wax isdheheen aad nin kastaba dee aad ula hadasho oo arrinkooda aad meesha la keenin. Meesha loo wado imikana Muslim hadaladiisa ka muuqatayna ma qurux banaan ku oran lahaa Muslim halkaa ka joog. Beelahan la magacaabaya iyo waxyaalahan meesha ka socdana qofna ku faa'idi maaye, ama waxaan oran lahaa ka jooga.
Wala Siciido, halka haynu
Maya, si guud baan u hadlaya walaa.
ku soco mawduuca.
Hadalka madiidiis ma jeclo qof hadalkayga soo dhex gale. Marka si guud baan u hadlaya, anigu si qofna lama hadlay. Marka waxaan u jeedaa in arrimaha in kor looga baxo. Waxaad se moodaa haddaynu doonayno Somaliland maanta waxaa jira inaynu wuxuun afkaar aynu ku darsanno oo aynu ka gudubno. Somaliland mushkiladda ugu weyn ee maanta haysata waxa weeye xukuumaddaa joogta iyo madaxweynaha jooga. Ninka Cali wuxuu yidhi maxaa dhacay? Horey waynu isu qaban jirnay, waynu heshin jirnay. Calow waa runtaa dee, laakiin waxay wax kasta marka la dhex galo waxaa jira tanaasul ka yimaada xukuumadihii soo jiray ee madaxweynayaasha ah. Maantase waxaan noo taagan nin madaxweyne ah oo aan tanaasulayn, oon qofna u tanaasulayn. Waynu aragnaa 5 sano ayaa madaxweynaha wax laga baryay, war ummadaada u tanaasul. Haddii wax lagaaga tanaasulay adna wuxuun ka tanaasul. Wax Laascaanood ka dhacaya iyo sida ku bilaabatay waynu la soconnaa. Laascaanood haddii cid kale dusha kaga timi lagu soo duulay, laakiin waxaanu arkaynay hadalladii ka soo baxayay jananka ciidanka iyo wasiirka arrimaha gudaha inay lahayn ciidanka anagaa soo deynay, magaalo nabada ayay gacantooda ku wareejiyeen. Kadibna markii dambe dhehen aan ku dagaalano. Madaxweynuhu hal qof oo tallaabo ka qaaday oo xilka kaga qaaday waxaa Laascaanood ka dhacay, hal mas-uul oo xilka looga qaaday ma jiro. Oo la yidhi waad ku fashilantay wixii halkaa ka dhacayay ama mas-uuliyaddaadi baad ayaad qabsan weyday, ma jiro. Ama wasiirka arrimaha gudaha ha noqoto, ama jananka ciidanka ha noqoto, ama barasaabka gobolka xukuumiya ha noqoto, qof loo ganaaxay ma jiro. Taa micnaheedu waxa weeyaan madaxweynuhu raalli buu ka ahaa wixii Laascaanood ka dhacayay bilowgii. Hadda waxaynu aragnaa in inamo reer Somaliland ay buurta Gacan Libaax galeen. Waxaan sugaynay in madaxweynuhu nabadaa uu ka daba tago, isagu u tago, nabadaas waxay tabanayaan uu weydiiyo. Meel fog bay, meel dhow bay joogtaa, laakiin waxaan maqlaynaa ciidamada laga daba diray, halkanaa ciidan laga soo diray. Yani waxa weye maxaa ka soo socda? Waxay ka socdaan sugnaa Soomaaliya in xabada ka dhacdo, la isku dilo, in nabadaasi ay waxlaayaan iyana dhintaan, deena sheeko ballaadhato. Marka inaynu isbeysyada la nimaadno maaha, oo weliba qaarkiin isla ninkaa iyo xukuumadda aad difaaciisa soo gashaan, arrintaa la aqbali maayo. Haddaad Somaliland jeceshihiin, Somaliland jacaylka wuxuu ku jirtaa inay dhibtaa aan ka hortagno, qabanno. Xukuumadda aan tanaasulayn iyo madaxweynaha ummaddiisa aan u tanaasulayna aynu ku nala ka joog, oo weliba taageerayaashiisa khusuusiga ah ay ka hortagaan oo dhahaan ka joog maanta, ka joog. Haddii kale waxaanaynu halkan isugu nimaadnaa Iyo nin dhallinyaro ah oo space furtay oo isagu afkaartiisa ku gudbinaya inay naho maxaad waxaa u tidhi iyo maxaad badbaado qaran u qoratay iyo dadka kala qaybinay. War dalka lagu kala qaybiyey, madaxweyne baa kala qaybiyey. Muslimow saaxib, muslimow, dalka madaxweynaheeni baa kala qaybiyey, isagaa isku keen diray, isagaa ina kala qaybiyey, isagaa xisbiyadii kala diray, isagaa soddon iyo dhowr iyo toban urur maanta furay, isagaa doonaya inuu intuu doorasho qabto komishanka uu ku yidhaahdo hebellaha soo baxo, hebelyaanu soo bixin, hebellaa iga reeb, dabadeedna halkaa ku socoto. Waxa soo socdana waa waxaa waxaanu sacabtumaynaa waa waxaa. Marka berrito markii meel kasta ka qarxdo yeemaan isla iman maxaad hebela waxaa u tidhi iyo maxaad waxaa loo odhanaya iyo maxaa dadku u qaylinaya. Haddii la yidhaahdo ciidanka qaranka waa arrimahooda iyo caafimaadkooda waxbaa ka khaldan, in qofkii afka lagaga soo booda maaha, waa in la yidhahdo haddii wax khaldan yihiin ciidanka qaranka caafimaadkooda la daryeelaa oo la eegaa. Arrin Somalilandnimada iyo dowladnimada iyo wadalahaanshuhu halkaasay ku jirtaa, kuma jirto in qofkii Somaliland wax ka wax yidhahdo waxbaa khaldanba in afka lagaga soo boodo oo la difaaco oo la reereeyo oo la fogeeyo. Mooge hadduu Axmed Siilaanyo wax ka sheegay, Axmed Siilaanyo madaxweyne Somaliland ka ahaa, cid ka difaacaysa ma jirto. Laakiin haddii dow dhinaca reer iyo wax ku beero dabaloodaya reerka ka joog. Laakiin Axmed Siilaanyo madaxweyne buu ahaa, sida Muuse Biixi madaxweyne uu yahay, siyaasi buu ahaa, Faysal Cali Waraabe ah, Cira ah, waxbaa laga sheegaya waana la dhaleecaynaya. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa macna samayn maysa Axmed Siilaanyo tegey. Axmed Siilaanyo madaxweyne Somaliland ka noqday, Somaliland oo midaysan oo nabada oo aan xabadi ka socon buu dalkan wareejiyey. Maantaynu taagannahay madaxweynahana waxaynu ka doonaynaa Somalilandtii midaysnayd ee nabadda ahayd inuu dhiibo, laakiin inaan dhiibayn imika waynu aragnaa. Marka waxaan u baahannahay nimayahow, wakti baa inaga baxa, isbiisada nagaga baxaa, waktiga isbiisada nagaga baxaa aynu waxa nafteenna u dana ee dalkeenna u dana ee runta ah oo ah in dalkani uu badbaado, nabad ahaan badbaado, ummaddiisuna kala badbaado, inaynu ka shaqayno, taasoo ah inaynu xukuumadda gacmaha qabanno. Haddii kale waxaan kale waa sheeka badanay weeyaan isula nimaadna iyo qof dhallinyaraa oo sbaceka jooga. Iminka Jaambuur baa halkan jooga, waxaad tidhahdeen Somaliland ma aaminsanaa, haddana space kasta waa ay wadataan. Suldaan oo yidhi Somaliland ma aaminsana, waxaa la doonaya in la caayo, daahir la socon mayso, lama yeelayo dee. Maxaa mid hoosta lagu wato kii Somaliland diidan hoosta ku wadataan, ka kale halkaa imika doctor Arada waxaa lagu haystaa weeyaan maxaad ciidanka qaranka iyo arrimaha aad tidhi waxbaa ka dhiman. Kii halkan mid halka ku jirna wuxuu Somaliland ma aaminsni, hoosna waa lagu wataa. War waxaas Somaliland ku dhismi mayse ilmaada riyaal, idinku dib isu eego, dib isu furiya. Dadkii ma aaminsana Somaliland, dadkii jeceshiino Somaliland jacaylkooda wuxuu ku xidhaya madaxweyne Muuse oon gacanta qaban waa ka baxay.
Siciidow, waa mahadsan tahay.
Muslino.
Muhiima ogsinaya adeer Siciidow, waa mahadsan tahay. Horta maan doonaya inaan dib u noqdo, laakiin waa inaan waxba ku iftiimiyo waxaad sheegtay. Waxa aad sheegaysaad shubaysa oo dhanna waa aragti adag kugu kooban. Muuse iyo dabcan iyo xukuumaddiisana garan maayo cid annaga nooga dhaliil badan shakhsiyan weliba, laakiin dee dhaliisheedu ma aha tan wax duminayse, dhaliisheedu waa tan wax toosinaysa dabcan, ay farayso muwaadinnimada iyo dabcan inaan xaq u leeyahay inaan taageero, inaan dhaliilo, sidoo kalena wixii saxa aan soo gudbiyo, wixii khaladana aan farta ku fiiqoon tooshka dabcan ku qabto. Laakiin cid difaacayso reernimo ku difaacaysa ma jirto. Waana sheegaa madhaafta way muuqataa cidda dabcan madaxda waxa weye reeraha ku difaacda ee jecel inaan wax laga sheegin. Hadday noqoto dee dabcan hogaaminta dalka waad ka warqabtaa Siciidow, laga soo bilaabo 2010 oo xisbiga Kulmiya hadda inala jooga xukuumaddiisan oo Muuse Garwadeen ka yahay iyo labadii madaxweyne isbedeleyba, haddii aynu doonayno inaynu xeedhada salkeeda soo taabanno oo halka ay wax ka khaldameen la tilmaamo, dabcan waa inaynu si siman wax u eegi karnaa. Muuse waa runtaa, dalka intanuu garwadeen ka yahay xaalado kala duwan buu galay oo tan dagaalku ugu dambeysay, laakiin taa beddelkeeda Somaliland Confederationka gashay dabcan kursigeedii lumay iyo qabkii ay lahayd isha waad ka lalinaysaa, sababtoo adeerkan reer Burcaan Axmed Siilaanyo ayaa garwadeen ka ahaa. Marka haddii hees ba ahayd, haddii ninba aragtidii waxa weye loo akhriyo ayaan dar ahayd moogta. Marka adigoo adiguba jecel inaan wax laga sheegin dabcan madaxdaadii hore oon la tilmaamin, Oo diidaya inaad haddana waxa weeyaan aad dad ku xoqdo reerbay ku difaacayaan ama halkan ku difaacayaan, horta waa nasiib darro weeyi. Annagu halkan reerna cid kuma difaacno. Haddaanu reer difaacanayno, kuwa maalin walba ciddaanu ka soo jeednay dhegaysatay listener ka tahay amaba speakerka aad ka noqoto ee nagu dillila ciddaanu nahay ayaan intaan usoo gallo u jawaabi lahayn, oo haddii aanu doonayno inaanu reer difaacno weeye. Laakiin annaga aragtideedu intaa way ka fog tahay. Somaliland cidda dhibka ku haysa iyo xalkeedu su yahay iyo in waxa weye la taabtana annagaa diyaar u ah. Laakiin waxaan u aragnaa dadka afgobaadsanaya ee jecel inay wax tilmaamaan inay aragtidoodu intaa ka duwan tahay, waana la isfahmayaa, waynaynu is ognahay, cid iskaga keen waramaysaana ma jirto. Markaan sidaa leeyahay, wax badan oon ka tallaabi jiray oon kor uga bixi jiray ayaa noqday runtii jaranjarooyin aan laga tallaabi karin ilaa iyaga halkooda lagu burburiyo, oo ugu horeeyaan kooxahan Somaliland ku dhuunta, jecel Somaliland midnimadeeda iyo horumarkeeda, balse iyagu ah kuwa jufahaan isku wata, dabcana hadba kii ka aragtida duwan inay reernimo waxa weeyaan ay halka ugu duulaan, waxay doonaan ay ku sameeyaan. Taanaan u sheegaya waa taa. Haddii aanad u arkin, anaa arkaya, oo qasama inaad waxa weeye aad ila aragti noqoto, waad iga aragti duwanaan kartaa. Laakiin Siciidow, waxa fiican xaqiiqadu siday tahay inaad u abaarto, inaad waxa weeye runtii waxaynu hor yaalla iyo dabcan waxaynu ku sugannahay aad tilmaamtay oo muhiima. Looma baahna balaabalaa iyo sanu yahay iyo dal midaysan iyo wahaa iyo waxaa loo baahnaa. Dalku waqtigu iibsamay iyo waqtigu waxa weye wareegay intaba waa laga dharagsan yahay. Cadeymahoogii buufkooda la hayaa, dokumentigooda la hayaa, waa laga dharagsan yahay. Taa macnaheedu ma aha haddii Muuse waxa weeyaan runtii ay ka aamuseen ilan geedkamuu qormine cidda uu ka dhashay in la jawaabi waaye ama la hadli waaye, laakiin waa in la kala xishoodo. Haddii laydinka xishoodo oo dabcan dadka reer Somaliland la ixtiraamo oo la idhaahdo bal dallada guud iyo danta guud ee naga dhaxaysa aynu ka raacno, hamoodina hana u qaadano in laydila hadli waayey ama waxa weeye in idinka laydin jawaab waayey, laakiin waa laydila hadlaya, waqtigeedaana imanaysaa, madasheedaana ku imanaysaa. Laakiin muhiimku waxa weeyaanuun waqti xaadirkan cid diidaysaa ma jirto. Soomaalida waxay tirahdaa nin xil qaaday eed qaad, sidoo kale nin durbaantuntay ilaaq dalbay. Muuse isaga garwadeena in ama reerkiisa la caayo ama aflagaado waxa loola imaado, amaba se idinku aad u aragtaan qofka muwaadinka ee xaq u leh inuu waxa weeyaan taageeray aanu taageerin, aad cod u aragtaan isaga weli jecel inuu xilka sii hayo, waa aragti idinku kooban. Laakiin annagu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland Muusena way taageeri karaan, waanay dhaliili karaan, cid diidani ma jirto, waa la soo dhaweynayaa. Laakiin waxa la diiday waxa weeye kala qobqobkaad waxa weeye dadka lagu hayo. Suldaan iyo Jaambiir baad soo qaaday. Suldaan wuxuu hadiya habeen ka shaqeeyaa isagoo waxa weeyaan dabcan ku adag kala qobqobka iyo waxa weeyaan isku dirka reeraha iyo dabcan dhalinyarada halkan iskugu timaada, waana sababta waxa weeyaan loola dagaalamo. Adna waad ka warqabtaa haddii waxa weeyaan Jaambiir, laakiin weli maana arag cid isku dirayo, isagaabuna wax ka faa'iidnaa oo ka warrama taariikhaha dalku soo maray ilaa 18th century ood ka warqabto, adigaagana aad listener ka tahay. Markaa sababtaad isku adhigaysaa waa caqligaad aniga igu leedahay. Muslimow, taa aynu tilmaamo, tan laydha aynu kala odhino. Marka intay arrintu halkaa taagan tahay, u malayn maayo Siciidow inaynu intayn meel iskugu nimaamo aynu ka wada hadli karno Somaliland. Laakiin nin waliba gurigiisa ha fuulo, reerkiisa ha fuulo, iyo inaan iskugu soo dhuman Somaliland iyo sheeke sheeke iyo wax yaroo gaaban ee waynu isfahmaynaa. Marka raallaaw soo dhawey muhiim.
Horta aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Madaxweynaha Somaliland hala idinku dhaarto, far buu ku yimi, far buu ku tegayaa. Madaxweyne kalena insha Allah wuu inoo iman doonaa wanaagsan insha Allah, aynu isaguna far ku keeno, farna ku darno. Qaranka iyo xukuumaddana hala kala garto. Warin badan baan ka idhi halkan iyo spaceka iyo Club Houseba, waxaan ka idhaahdaa anugu ereygaas ah: hala kala garto xukuumadda markaa joogta, ama tan ha noqoto ama tu kala soo socoto ha noqoto, iyo qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland waa, maxaan idhahayey, jirid adag oo la goyn karin, laakiin xukuumaddu farbay ku timaadaa, farbay ku baxdaa. Hala kala garto. Madaxweynaha markaa imanayaana wixii uu kasbado isagay ku egtay iyo xukuumaddiisa, isagaynu u qabanaynaa. Inagu ma odhanayno xukuumadda maanta 90% way wanaagsan tahay, ma odhanayno. Waxaan odhanaynaa 65% waa okay, 35-ka kale ayaa qaldan.
Nin habari dhashayna halma seegi waayo. Qaladka laftigeeda waa halale, maxaa dhahay, mucaaradka. Sababtaa waan sababaynaya. Waxay la leeyihiin haddii aanad adigu arkaynin, annagaa ku tusaynaa. Waxay la leeyihiin maalintii 2017-kii maxaa la dhahaa, doorashadu dhacday, laga bilaabo maalintaa commissionkiiba isku mareen. Commissionkaas waxaa lagu yidhi oo xusbiga weliba Wadani lagu yidhi, xabad xabad waa iska tee, aniga haddaan madaxweynahay ma kala diri karo, adigu ma kala diri kartid, maxaa la dhahayay, maxkamaduhu ma kala diri karaan, golaha baarlamaanka oo labada golabay ma kala diri karaan. War nimankan xabad xabadiisu ashkatee Wadaniyo. Wuxuu yidhi tiyo kharash ka baxaya, kharash ka baqaya ka baxa. Wuxuu yidhi uu ka gaabsaday inuu soo ashkateeyo. Siday ku tegi lahaayeen caynkaasay ahayd. Hadda eeg, waynu sugayna muddana sanad iyo 8 bilood, muddana 2 sano, wax saasa, ilaa iyagu iskood waqtigoodu u dhammaaday oo ay sidooda u tegeen. Kii dambaa la doortay, 8 bilood baa ina riyaraac lala meerisanayay. Bal hadda eeg, xusbiga Wadani waxay ahayd markuu dan leeyahay 12 danood ee xukuumaddu leedahay inuu fuliyo, waayo kursiga isagaa ku socda. Ninkan iminka madaxweynihii isaga kursiguu ku fadhiyaaba, laakiin adigu inaad si aanay tiyo weliba aad ku darsatid labadii sanee Siilaanyo loo kordhiyey aad ku darsatid, waxay ahayd inaad adigu ka duushid halkaa oo aad si aad kursiga u gaadhid waktiga kugu socday kuu tirsamaya ee ah 10kaagii sanood inay dhammaanayaan. Maaha inaad maanta tidhaahid aniga 10kaygii sano uma dhintaan, way soo taagan yihiin, xusbi baan ilaa istir maanta ahay. Ma tihid, urur baa tahay. Hadda eeg, inkastoo uu sharcigeena dastuurkeena dhigay ilaa xusbi xusbi bedelo aana yacnihii bedelmayn, haddana urur baa tahay, waa isdiiwaangelisi. Iminka dalku wuxuu taagan yahay oo la istaagan yahay in doorashadii loo dhaqaaqo. Waxbay inta guur geli lahayd. Iminka shalayta waxaa halkaas soo fadhiistay afar nin oo yidhi waxaanu ku jirnaa golaha wakiilada. Waa afartii nina maalintii nimadaa la dirayay niyo Hargeysa joogay. Waa la hayaa oo sawiradii baa laga hayaa, maxay tolay, caddayntii baa loo hayaa. Haddana shalayta waxay lahayd waxaanu gelaynaa ladqabada in ciidamada dhagalay Gacanlibaax waa kuwii ka dambeeyey. Hadda eeg, maalintii dhaweyta sideedda oday, sideedii xubnooda tegays lahaa la soo hadla dhalinyarada Gacanlibaax iyo Goda, waa inamadii labadiinana cararay yidhi waanu soo daynay odayaashaas. Hadda eeg, iyaga uga sii horreeyey. Waxaa la sheegayaa inay iyagu u yeedhan ay ku yidhahdeen kaalay odayaasha halkan jooga afduuba. Hadda eeg, waxa weeye marka waa niyo way jiraan, annagaa kuu furnay inankii lahaa Shabeelow, annagaa kuu furno kule golaheena wakiilada waa lagu jiraa, xukuumadda Somaliland iyo ku xusbiga Kulmiye waa lagu jiraa, maxaa la dhahay, Wadani waa lagu jiraa. War malaa UCIDun baa lagu jiri baan isdhaxdaa, waayo UCID ninkaasunba hortaagano. Waxaa laga yaabaa UCID anuu weli qof Somaliland yacni si aad ka yara shakidid maan ku arkay runta marka halkeeda loogu tago. Waxa weeye haddaba niyow, muhiimaddu waxay tahay horta hadalkan inagu soo noqnoqday ee muslimow kolba aad ku celcelinaysaan ee Siciidna dib ugu noqday, noqoshada inaga daaya, dibu noqoshadana dib u eegaysaan iyo hadallada lasoo dhaafay. Horuga socda, hore uga socda. Waxaa yimi labada nine, Jaambiir iyo Suldaan. Suldaan waa qarandumis, anaa le muhiima, waa qarandumis. Hadda eeg, dagaal ha la galo, dhulka ha la rogo, xabad ha la qaato ayuu leeyahy Jaambiir. Laakiin wuu kuu baray, wuxuu kugu yidhi anigu calankan buluuga ah ayaan wax ku bartay, waanaan u dhaartay, dhegahaygaasaan ku maqlay maalintu lahaa ha igu dafiro, waanaan u dhaartay, mana rabo inaan hoos uga dego cad raganimo. Hadda eeg, laakiin kuma laha Somaliland ha dunto, Somaliland ha la rogo, Somaliland ha lala dagaalamo, Somaliland laguma laha. Eeg, midda laba, hadalku ha idiin dhaadhaco. Inankii idinla hadlay wuxuu idinku yidhi niyow ereygii ahaa Garxajis waa la gumaystaa wuu faafay. Waa naxay inantii, maxaa la dhahayay, maalintii rito markuu Faysal soo degay lahayd intay sidaa u garaacday curay laabtiisay saa u garaacaysay, waxay ku tiri na xoreeya, haddii kale waanu ka baxaynaa, maxay toolay cidanu nahayba oo iska dhiibana.
Waa qalad. Ina yar bay ahayd oo nasiri ama waa caruurtii markaa dalka lasoo galay ahayd dhalay dhalatay. Horta qof weyn lama eegeen, ma garatay? Waa hablaha 30-ka day ugu weynta ah, waa qof Somaliland la kortay. Eeg, dadka Somaliland oo aan meel kale u bixin oo ay waxaa jira dad Somaliland la dhashay, laakiin dee waxoodii kuma kama waaweynidin. Aniguna yar bayna ka weynay. Odaygii ahaayeen 70 jir baa laygu sheegana. 70 jirku waxa weeyaan sharaf baad ku gaadhay baan jeclahay. Waa sharaf, soo dhawow. Waayo dadu cayma laha. Haddaan lagu cayin wax kale laguma iman. Iminka adalkii la haystay anigu marka qolkiisa gore soo tuura inan la haysa oo maxaa la leeyahay ayaa soo tuurta oo igu tiraa ma hadli karto muhiim. Haddaan gacanta taagtana meelo badan baa layga soo qaban, waayo waxaa loogu yeeray inaan Somaliland ka hadlayo oon stream Somaliland ahay, kamana dego cid kasta. Dad kaab hoos gashaan, anigu kaab hoos waxaan soo qaataa diidan, waa la yaqaanaa. Waxaan soo dhaweynaya halkan fadhiday inaanaan habreero ahay, malaa way baxday. Saamiya, Saamiya si fiican ay igu garanaysa Club House kole intaan garanayo. Waan ku salaamaya hore, waan ku jecelahay. Muhiimadda waxay tahay haddaba halkeeda loogu tago ee aan been la sheegin. Waarnimo yahow, isfiirfiirsiga iga daaya, isfiirfiirsiga inamadiyow. Waxaa ku qurux badnayd inaan idinku jeclaa Shabeel Muslin Cali. Waxaan idinku jecelahay Cali Haybi iyo inta caga ku qaadata Somaliland keliya. Hadegina waar ka xun jiida, ninka kiisa xun wata ayaa idin dilaya hadhow. Haddaad adigu kaaga xun ka tagtid waa lagu dilaya, waa run. Laakiin haddaad kaaga xun wadatid, jiid kaaga xun jiid. Laakiin ninkiisii xumaa iyo nacaskiisii iyo fariidkiisiiba isku darsaday ayaa hadhowta ku dilaya. Waa inaan labadaba wadanaa, waa inaan saddexdaba wadanaa, waa inaynu isu dulqaadanaa oon dulqaad wanaagsan oo yacnihii qinjaha gaadhay muujinaa. Haddaan maanta o dhan ku caayo oo ciddaad tahay kuu caayo, anuunba is ceebeeye wasaan qabo. Ayadu waa caliyo, cidna waxuma yeesho. Hadda eeg, waxa weye marka waxaan idin leeyahay, huunayaal, walaalayaal, Somaliland ha ka degina. Somaliland maanta waa lagu soo duulay, xabad baa loo soo qaatay, siyaasad baa loo, laakiin waynu ka guulaysanayoo maanta yaa hadal haya. Naagtii ka hadlaysay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, 500 ay Amnesty International la wareegaysay, 36 qof bay kusoo koobtay. Yaa ka badiyey inaga? Yaa ka badiyey inaga? Midda labaad, hadallada bad ee idiin hiilinayana walaal taageera. Eeg, iminka Xasan Sheekh wuu oran karaa wuxuu doono, waayo isaga dee caalamka o dhan ma aqoonsan. Hadda eeg, laakiin hadalku hadallo badan uu yidhi, runta qaarna way qaldayin, qaarna way inoo hiiliyeen. Markuu leeyahay Somaliland iyada keligeed hata hawsheeda ha wadato, de waa hiil, waa hiil. Weligii qofku hadduu hal xaraf kuugu hiiliyo, hoos ha u dhigin. Wuxuu isagu wato siyaasada ka ahaato, laakiin tani hiil bay ku tahay. Maanta waa kuwa iyagii caayaya, inagu maynu caynaa? May, iyagiiba caayaya. Waa ka garaadkoodii u sarreeyey iminka Zambiya ka caayey, waa tii markii hore Kenya ka caayey, waa tii maxaa la dhahayay ay ka raaligeliyeen Garaad Ismaaciil iyo haddana maanta waa ka ku celiyey, yidhi maya, kama degayo anugu, halkii baan taaganay. Muxuu ku haystaa ereygaa uu Somaliland yidhi? Somaliland iyada ayaa wada tashiga iyo isu tanaasulka iyo gudaheeda anigu ma geli karo. Waana runtii Xasan Sheekh. Hadda eeg, waxay haystaan oo kale Xamse ra-iisul wasaarahooda, waxay leeyihin muxuu qabiil ahaan noogu hiilin waaye, muxuu noola dagaalgeli waaye, muxuu ciidamo noogu soo diri waaye? Maya, maya, waa la og yahay oo caalamkaa ku qabsanaya, way ogyihiin. Nin weliba qodaxdu halkii ka mudayso dee wuu ka bayrayaa. Caalamka waxay leeyihin Somaliland xuduud bay leedahay, wada hadal baa idiin socda, Soomaaliyay kuma xadgudbi kartid. Markaa wuu isgowraci Xasan Sheekh. Midda labaad, nimankan Xasan Sheekh xataa uma hayaan iyo dowladda Soomaaliya naxariis. Maanta wuxuu ku jiraa Xasan Sheekh la dagaalanka argagixisada.
Waad ogtiin Banaadir waxa ka dhaca, reer baa lagu xasuuqaa. Maalintii intay halkan daloolinayeen inay iyagu la dagaal galaan oy isaga u garab istaagaan bay ahayd. Maya, wuu arkayaa markaa reerkaasuna niyow in badan baa wax layna dhex dhigaye. Way ogyihiin maanta majoritygoodu. Hawiye wuu og yahay inaynaan inagu cadow ku ahayn, way ogyihiin. Marka waxaan leeyahay indhaha kortaaga, kala badiya, hareerihiina eega. Aad baan idiin soo dhaweynaya. Hadalkayguu badan, iga raali noqdo.
Waad mahadsantay muhiima inaad talo fiican baad dee bixisaa. Inta badan taladaas dee waa taanu ku soconnaba, waadna aragtay inaanu dee taladaa ku soconay. Dib looma noqonayo, laakiin mararka qaarkood waxaa yar muhiima un in dadkeena aynu tusno in dadka aanu jecelahay reer Somaliland aan dadkan hawsha ay hayaan dib loo dhigin, oo waxa weeye in kale matalan hablaheeniyo kale inaan cuqdad naloo gelinin, in aan naloo arkin annagu inaanay dad ma garanaysaa si kale wax u wada, laakiin og mar walba in waddankeena aynu cadowga la dagaalanno. Marka taa waan kugu raacsanay. Niyo gaarabidhaan Siciid, miyaadaa soo horrey? Siciidow kiina soo horrey ku soco.
Adaa soo reeyay, adaa soo reeyay. Asalaamu calaykum dadka halkan ku jira, waan salaamayaa. Haddaan ka jawaabo su-aasha Somaliland waa sheegan karaa, inkastoo horeba looga jawaabay, dastuurkan nagu taalaa. Waxaa sheegan karaa 1960kii wixii ka horreeyey khariirada Somaliland reerkeedu, reerihii deganaa ayaa sheegan karaa, saasay sax ku tahay. Talabaad, haddaynu soo dhaadhacno, iminka in badan ma dhegeysanayay, waxa weeye mawduuca aad ka hadlayseen. Marka waxaad moodeysaa ay u muuqataa inaynaan haysanin waxa la dhahaa leadership ama hoggaan, ma garanaysaa, meel fog wax ka arkaya. Oo hoggaankeena waxaad moodeysaa in, ma garanaysaa, dhacdooyinku markay dhacaan ay la falgalaan, halka laga rabo qofka hoggaankahay inuu, ma garanaysaa, uu meel fog wax ka arko. Dhinaca kale shacabkeena waxaad moodeysaa in dhib ay jirto oo qofka madaxda ah haddii uu iminka dulmi sameeyo, uu dad ku taxadiyo, uu dad iska xidho, oo uu dad waxa weeye shacabku ay iska qabtaan baa wanaagsan. Oo waana asbaabta shucuubtan Yurubiyaanku ay ku horumareen, waayo dadkooda madaxda ay la xisaabtamaan, waana iska qabtaan waxyaabaha khaladaadka ay sameeyaan. Waxa weeye way iska qabtaan, way ka hor yimaadaan. Innaga waxaad moodeysaaba madaxdeena in khaladka ugu weyn hadduu sameeyo dad waxa weeye ay sacabka u tumayaan, maybe qabyaalada ugu tumaan. Hadduu ninka ugu wanaagsan yahayna dhanka kale waxaa jira dad, magaraysa, kasoo horjeeda oo qabyaalada ama waxyaabo kale kaga soo horjeeda. Qodobadaas way iska jiraan. Marka labadaa problem baa jira. Hoggaan imika haddaynu haysano leadership, macnaha hoggaan meel fog wax ka arkaya oo aragti dheer, waxyaabo badan oo imika dhacay ma dhaceen. Anigu taasaan aaminsanahay. Wadankana waxa weeye xaaladiisa kor loogu soo qaadi karaa waa hoggaan meel fog wax ka arkaya. Ilaahay weyn dee ka baryana inuu hoggaan meel fog wax ka arkaya una siiyo oo waxa weeye wadcigeena waa hore u qaada. Intaasaan kaga baxayaa, hadalka ma dheereynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, Shabeelow, ma soo galaa?
Ku soco gaarabidhaan, ku soco.
Haa, niyow, waa idin salaamayaa. In badan baan idin dhegeysanayo, 2 saacadood malaa meelaha hadda waan idin dhegeysanayey. Waaban yaabay marka hore dee sheekada meesha u socotaan fahmi waaya moogta kowda, laakiin marka dambe update na siiseen. Niyow, horta intaan dhegeysanayey waxaan soo galay Fahimo hadlaysa iyo saaxiibkii halkaan islaamkan uga jawaab Mooge iyo Muslimo. Dee Mooge waa tegeybe. De haddii aad rag is haysaan, de waxa weeyaan waa dhaqan xumo inaad waxa weeyaan inan aad ku carab burtaan, ma fiicna. Rag baa is haysaan, dee ragga waxa weeye meesha soo saaro, waxa weeye la dooda oo iyaga canaanta haddama garat. Laakiin inan aan qabiil ku milmin, waxba aan ku milmin, reer Somaliland Somaliland ka difaacda inaad siyaasadda maanta Soomaaliya maanta meesha taalla ee waxa weeyaan dee xaafad xaafad loo kala fadhiyo in iyaga ku carab burtaan, ama dhaqan xumaan u arkaa. Waxaa kaloo ka sii daran dee intaan dhegeysanayay nin kasta waxa weeyaan danta reerkiisu ka hadlayay.
Xitaa kuwii wax difaacaya iyo kuwii wax weerarayaba, nin keliyoo soo qabsaday oo dhahay inanta waxa lagu sameeye waa khalad, ma arag. Markaa dib iskugu noqda, ceeb baa caawa ka dhacday. Taa qasan kaga gudbaya fayniana wax halka siinayo. Waxaa soo hadhay su-aasha halkan taalle, Somaliland yaa sheegan karaya?
Laakiin Gaarabidhaanoo muslimiinta uu raaligeliyo waanay qaadato walaalo.
Dee maxaa hal saacad baa weerar ku socday ma?
Aan noo kaada na odhan hal saacad buu weerar ku socday. Halkeed noo afqaabaysaa? Yaa iyada waxa weeyaan weerar ku ahaa. Erey bay dhiibatay, comment bay dhiibatay, comment kuba laga jawaabay. Weerarka waxa weeye lagu muxuu yahay Gaarabidhaanood sheegaysaa? Bal noo sheego, noo caddee. Amaan kula hadlay muud ka soo baxday Gaarabidhaanow.
Horta waxa weeyaan qof markuu hadlay in la aamusiye maaha.
De waa markaamu beentaadan dhegeysanaa haddaan ku aamusin saan ku nidhaa.
Warniyo waa cayda meesha noqotay.
Dee waad sidaada ugu arag, waad sidaada u arag.
Lasmar fadhino, waa hadlayna, waa hadal meesha socday, wana
May waad sidaad u aragto, laakiin annaga hama odhan sida weeyaan, adigu aragtidaada weeyi.
Haddaba hadalkan ma diinaysa, hadalkan ma ii daawaya
Waan ku Gaarabidhaano uka mud walaal raalaha weyaan muslinow Gaarabidhaanow walaal hadal aniguna aan waxa weeyaan soo dhex galo, waayo sababtoo labadiinaba waan dareensanaya halkay wax taagan yihiin.
Dhamayso, laakiin beenta.
Fahiima anaa madaxa ka dhunkaday wixii su-aal bay inaan weydiisay, nin baa ka murmay, waxay weydiisay waa la kugu cadaynaa, wixii waa lasoo dhaafay walaal, inaad nagu celisana may ahayn, mana doonayna inaad naga dhigto annaga laftigay qaar eedaysanayaal u hiilin waayey inantayda, waanu u hiilinay. Markaa walaal halkaa haynagu celinay, hawshu way soo dhaaftee, hawshaa ka bax, mar dambena haynagu celin, ku soco adigu wixii si guud u sheegi karayso.
Horta waxa weeyaan markaan su-aasha u gudbo, Somaliland yaa sheegan karaya? Niman yahow, Somaliland waxaa sheegan karaya dadka shacabka maanta ku nool ee waxa weeyaan aan danba ka lahayn siyaasad, laakiin calankaas Somaliland hoos harsanaya, kuwaas baa waxa weeye maanta Somaliland sheegan karaya ee og beri haddii calankaa la waayo inay saldhiga markay tagaan ninay garanayn saldhiga ay ugu tegayaan, hadday bangiga aadaan aanay garanayn, yacni dee meeshii la soo maro waa la garanayaa. Waxaa Somaliland sheegan karaya ninkaa maanta jiidda hore fadhiya ee waxa weeyaan Somaliland difaacaya ee gacmaha laga xidhay ee leeyahay keligaa isdifaac haddii lagu soo weeraro, ee haddana markuu Hargeysa soo eego waxa ka soconaya uu la yaaban yahay. Horta ninkaas ba raggaas ba waxa weeye Somaliland sheegan karaya. Midna waan kusoo gabagabanayaayo niyow, dee halkan waxaa isku haysta reer Xisaaq baa isku haysta. Horta waxa weeyaan Ethiopia waa degtaan, waan kusoo arkay anugu, Jabuutina waa degtaan. System kan Somaliland 100 jeer ka xun ayaad ku haysataan. Waa laydin laayay 5 sano ka hor bay ahayd markii 50 qof laisku xidhxidhayay, dhul baa laydinka qaaday. Dee cid xitaa waxa weeyaan ka hadlaysa lama arko, haddama garat. Marka dadka kala dhex joogtaan, dee halkiis cid baan u dhigaya, marka dadka halka dadka dhex joogtaan ma hadashaan, laakiin marka dhexdiina timaado nin kasta waa libaax, haddama garate. Marka waxa weeyaan haddii maanta Somaliland waxaa ka samaynaysaan ay ragnimo naga tahay, dee waxa weeyaan adeer kuwii shalay dabaaldegayay Minneapolis xafladda ku dhiganayay markii Jaamac dibad dadka lagu xasuuqay, dee kuwaas ma jawaabi lahaydeen, haddama garatay, ama isbaysa kaga sheekeyn lahaydeen. Laakiin waxaa kusoo gebagabeysaanba cadaawadba cidkan naguma dhexayso, annagunba waxbay isu muuqana. Horta fulinimada waa taas halkaas maanta taaginta. In badan baa niyow afka haysanay, laakiin waxa weeye caawa halka ceeb baa ka dhacday, caawa halka ceeb baa ka dhacday. Systemkan baa soo haray, systemkan hadda la caynayo Somaliland lagu caynayo le jeegaan baa jirta. Dee waxa weeyaan cid ninkaas siyaasigaa ka hadlay maaragtay adugu oo le systemkan bedelaya, golaha guurtiaan bedelaya, maxkamadan bedelaya, booliiska madaxtooyada ka hoos saaray, ma aragtay ninku? Waa maya, waayo systemka ma soo warama beri yimaado, hadda ma garatay. Laakiin innaga hadan ka doodno waayo waan isku calaabuburnaa.
Wataa maanta maraysa systemka ma raboba, jeegaan baa systemka samaysatay, ma rabo. Waaye dib haddee maku noqonaa jeegaan ciddii samaysay? Dee jeegaan Sileeya muu samaynayo, run baa la isku sheegaa. Jeegaan waxaa sameeyey reer Awdal iyo nimankaa waxa weeye Tolkian Garxajis baa sameeyey. Haddama garat oo qabiilkooda leeyey. Markii Silaan laga guulaystay, dee waxaa laga mudaharaadiyey bariga Burcaa, waxa weeyaan shaaga lagu gubay, galbeedkuna waxa weeyaan iska fadhiya. Maanta 3 November sanadkii hore waxaa laga mudaharaadiyey bariga, waxaan leeyahay galbeedka Burco, waxaana laga fadhiyey oo la iska sheekaysanayey bariga Burco. Horta waxani waa saas, wa tilka ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Siyaasadda haddii lagu kala guulaysto, dee systemkan baa khaldan oo cid dusha laga eedeeyo, dee horta waa khalad, laakiin hala gartamo, taas waa sax. Waxaa soo hadhay siyaasigan eedeynaya. Dee horta siyaasi isagaa kursigaa fuulay oo waxa weeyaan eedda isagaa raadsaday. Maalin dhaweyta waxaa dhacday, nin baa wuxuu ka sheekeynayey hawadii lagu wareejiyey Soomaaliya iyo wadahadalladii Soomaaliya la furay, iyo deetna mid kalea soo booday oo isna wuxuu ka sheekeeyey markii ciidanka Somaliland la dhahay waxa weeyaan bar baa maqanba aan jirinba uushaa lagu qaataa. Markaa waxaan ku dhahay, dee maxaa markii hore hadli weydi? Baashu waxay ku fiican tahay marka la isku garnaqsanaye dadku haya arkaane. Dee waxa weeye ragow idinku isbeysiyo furta, dee halkaa idinka dhegaysano oo nin kasta wuxuu qabiilkiisa u qarinayo halkaa soo dhigo, dadka kalena yaaba arki doonabe. Haddama garat, taas siyaasiga halkaasaan dhigayaa. Dee ninkii halkan ka hadlayey waxa weeyaan intaas saacadda la murmayeyna, dee cid kasta waa arkaysa. Ceeb baa halkaa caawa ka dhacday, ceeb. Marka waxaan dhihi lahaa geesinimada halka la joogtaan, nin Etoobiya la aada ama Jabuuti la aada. Haddama garatay, intaan kaga baxayo haddii geesinimo jirto weeyaan, dee dhab tahay de.
Waad mahadsantay walaale. Muslimow, geesinimo way jirtaaye, laakiin waxaan doonaynay waxaan filayaa qof baaba wax ka hoos baxaya si waxa muhiimaddu waxay tahay un.
Ha Shabeelo, miyaad mashquulsanay? Biis inaad tagaan umalaynaya horta gaarab
Waa may, waxaan baxayeen garan meela ka yimaadeen bay ku socon.
warmay waa raadiyo weeyaan, aniga agteeda ka baxay xagga xaafadda weeyaan.
Ha, waan yaabay, anaan naxay baa sir waxaan wax baxay meedi malaya. Muslima, waxaan doonayay un inaan moogtay xaajin inaan ogeyn baan dhaca ka riday. Gaarabidhaan wax badan ma ogaa. Gaarabidhaana waxaynu doonaynaa in walaal ina guud ahaan sheekadan kuusoo koobay waxba ku noqon maaye. Waxaynu doonaynaa Gaarabidhaan oo Somaliland difaaca, Shabeelo Somaliland difaaco, buufiya qadaadweyn iyo waxeeda iswata, iyo waxa weeye hablaheena muhiim iyo adniyo difaaca, in dad inaga midii haddana waxa weeyaan character assassination inaga inagu sameeyaan, oo waxa weeyaan adiga oo Gaarabidhaana oo waddankiisa difaacanaya 60 qof oo saa iminka kuu dhegaysanaya aan sharafta kaaga dhex qaado oon kaa dhigo qof aan waxba ahayn. Qof walba inaga midii waxbuu yahay. Marka taasun baanu ka hadlaynay, meel kale u kacday. Waad ogtoo dadkeena inta badan markay wax ka hadlayaan wixii dee kuma joogaane mawduucyada ballaadha. Marka ninkii diidaya, ninkaan diidaynba, waxa weeyaan mararka qaarkood waxaa fiican reer Somaliland waa in runta isu sheegno, oo waxa weeye xarunta la isugu sheegaya qofku markuu dana kala leeyay uu inagu dhex jiro in la qabto weeye. Taasaanu ka hadlayna, waana la dhacday oo waxa weeyaan waa arrintaas waa dhammaatay, waananu ognay. Markaa dadku dee dhibaato may wada samayn, laakiin inta dee samaysay waanu ognay. Marka intaasay ahayd arrintaa, waan soo dhammaynay. Ku soco aadne.
Inta hore aadna qaadan baa horta laba kelmadood oran doonaa adna raallow inaadeer. Horta Gaarabidhaanow rag isbaranaya ma nihin. Markay noqoto Muslimiin Gaarabidhaan si fiican baan iskaga dharagsannahay. Intaa marka laga imaado, kolley waa saarka awood wax ka arkaysa sida wax u aragti weeyaan. Ceeb baa ka dhacday iyo inan baa lagu goobtay iyo wahaa iyo wasadood wuxuu arkaysa Gaarabidhaano, laakiin annagu kulamaan arkayn. Dabcan common bay dhiibatay, Mooge waxa weeyaan tilmaamtay, isna xaq buu lahaa waxa weeyaan inuu isna ka falceliyo uu sheego. Kadib waxa weeyaan wixii isagu aragtidiisu ay tahay iyo halka uu socdo, taasina annagu wax turxaana umaanaan arkayn. Labadaan waxaan ku leeyahay Fiimaa Gaarabidhaano kaa geesisan, sababtoo ah iyadu aragtideedu way dhiibatay, waanay sheegtay, waanay dooday, maasha Allah, waana ugu mahadcelinaa. Nagamana xigtid Fiima.
Annagaana waxa weeyaan madaxay noo saaran tahay, waana dadka runtii aan aad ka ilaalina iyada iyo adnaa ee runtii ku suntan neutral Somaliland inay aad waxa weeye runtii qadiyadda uga hadlaan. Bal iyadu waxaabana dheerta wayna muuqaalo soo duubto, annagu muuqaalanama soo duubno, laakiin ceebta aad sheegaysa annagu ma arkayno, laakiin waxaan arkaynaa inaan run isku sheegayno inta madaxa la foorarinayo ee nin waliba uu runta ka gabanayo, calooshana dabcan waxa ugu jira la ogyahay. Anu u malayn maayo in Somaliland iyo qaranka aynu ku wada sheekaysan karno adoo aynu ku wada hadli karno. Dabcan anigu ka muslimaan qadiyadda Somaliland nimay ku weyntay baan ahay. Anuu nin Etoobiya soo arkina ma Etoobiyadana inta tilmaamayso. Dadka Etoobiya deganna dee dhalashaa naga dhexayse, dal nagama dhexeeyo. Dhalashada naga dhexaysana waxa ku ixtiraamaya systemka ay ku jiraan dabcan ee ah kaas Etoobiya, ka Etoobiya Etoobiyanka ah, anna kan Somalilandka ah. Waana inta aan ku kala duwannahay, waana inta waxa weye lagu kala koray. Ka adigu haddii dee Etoobiya dabcan ay adigu dee aad ay xuduntaadu taalo gaara bidhaanow, aniga xuduntaadu uma taalla, Somaliland baa la weydiiyaa. Dadkaana dhalashadii dhiig baa naga dhexeeya, wixii dabcan ku yimaada waa ka garaabayaa, laakiin arrimahooga iyo shuugooga ka wadan ahaan waxa u yaalla wadda iga bannaan oo ku dhex galaa ma jirto, oon ka ahayn inaan sheegay iyagu wixii ay xaq u leeyihiin iyo wixii waxa weeyaan dabcan ka xumaanaya ama wixii qadafka iyaga halkaa kaga imanaya. Intaa markaan ka imaado, marka aad leedahay ragga waxa weeyaan isku bareera, raggaan isdoonayno waxa ka mid ah nin wal oo ku dhuuntay Somaliland oo reerkiisa waxa weeyaan dhabarka ku xambaarta, jecel dadka kale in la barbogaandheeyo, reeraha kale wax laga sheego, kiisana jecel in la buunbuuniyo oo la idhaho waa sidan, waa jookaro, waa dad wanaagsan, waa kuwan, waa carabiye madaadshayaal. Kaasaanu doonaynaa. Waanaan ognahay inaan hor imanayn, inaan nala doodayn, waan ognahay oona halkan kasoo xaadirayn, laakiin kuwa waxa weeyaan isla haweenka aad sheegayso dabada kasoo dharbaaxaya xagga dambe ugu jira ee daaha gadaashiisa ku jira waa kuwaanu raadinayno, waanaan kuwaanu doonayno. Cidna marti ugama nihin, cidna isma tusayno. Spaceka cid waliba way soo gashay, waa la dhegaysanayey, annagu qof walba meega waan usii daynay, wuu hadlayey. Laakiin haddii adu aad dhibsatay controlka spaceka aan ku hayo, dabcan ay fahimana iyaduna ay ka fal celisay, xaq baanu lahaa iyadna xaq baanu lahayd inay taa sidaa howlaha hadalkayga iga dhex gelin, anna xaq baanu lahaa. Waanaad og tahay spaceyada aan anigu garwadeenkahay inaanan jeclayn in dabcan dadka laga soo dhex galo ama waxa weyn aniga laftooda aan muud saaro, laakiin qof walba sidiisa aan ugu jawaabo iyo luqadda wax ku fahmayo. Marka waa mahadsanta Gaarabidhaanow. Inta aad sheegtay ciidanka waa ka dharagsanay, annagaa og, annagaa xaalkooda og, annagaa si hoose ula soconna, annagaa ka dharagsan, annagaana cidinooga warroonayn oo aan hal maalin dalka gudihiisa waxa weeyaan aan ka bixin ugana bixin waxa weeyaan wax gaara oo og waxa weeyaan wixii u dana dalka iyo dadka reer Somaliland intaba. Laakiin kuwa halkan waxa weeyaan jooga ee u haysta in Somaliland beed jabaysa ay ku yihiin ee munaafaqadana waxa weeyaan la dhex socda, kuwaas buu annaga waxa weeyaan dagaalna dhex yaallaa oo aanaan marnaba isa soo hor istaageen oo aanaan iskugu sheekeynayn khuura khuurada iyo Somaliland iyo Somalilandta ay ka hoos gabanayaan. Sideedaba waxa weeyaan xasharaadka marka qiiqa lagu buufiyo way ka soo baxaan godadkooda. Dad badan halkanay iskeenayaan, waana la noodgaraynayaa, waana la soconnaa, waana la ognahay, horena waana ogeyn. Marka aad baa mahadsan tahay, soo dhawaad Meg.
Asalaamu calaykum Muslim Hero Shabeel. Maanta waxaad i muujiseen inaad xigsanaysaan Muuse Biixi. Anigana habeen iyo maalin yani wax unaan u qoraa hoos ahaan, kana iska eeg, kana iska eeg, kana iska eeg. Si ani waxaan ku socda wax la yidhahdo principles. Yacni hadda anigu dadkan la shaqeeyo badankood dee isku qabiilna manu nihin. Maanta aada yani runtii af Soomaaliga un waad qurquriseen af Soomaaliga. I wish af Soomaaligan ku hadli lahaa, si fiican aan u dhiiban lahaa, maxaa la yidhahdaa, doodayda. Gabadha Nooriin isku qabiil manu nihin, waa qabiilkana dad ka sheekeynaysaana tiri waa la dulmiyey. Waan ku indha kuusha. Habeen iyo maalin spaceyaashayda waxaan ku haystaa ninkan la yidhahdo Maxamed Kaahin. Waxaan idhi wakaa Muuse Biixi dhabarka ka toogtay, adigu dee darajo iguma siinin. You see, habeen iyo maalin waxaan ka caayaa meeshan kan la yidhahdo Xirsi, darajo igumaad siinin. Okay, marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, de aniga Somaliland yani ciiddaas, ciidda Somaliland aa diamond anigay ah.
Muuse Biixi maanta hadduu ka tago, horta isaguu garanaya waxaan u qabtay habeen iyo maalin, waxunan u qoray odaygaas. Kolle wuu iga daalay. Okay, isku qabiil lamana nihin, laakiin maanta de waad xigsateen. Sagaal reerahayga ka tegay Burco, waxay galeen wadamadan kale, because they waxna kuma haystaan meesha, you see. Marka ciidda Somaliland waxaa jira dad u dhimanaya, waxaa jira dad that oxygen keliya u dhimanaya. Waayo Somaliland aniga maxay siisay? Somaliland waxay siisay.